الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo dambeeyey masaladii koowaad inay naga dhammaatay, sheekhuna uu ka soo hadlay kitaabka waatan dee soo marnay inuu afar masale ka hadlay. Masaladii koowaad way soo dhammaatay oo ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ciddii ku xadgudubta, ashaatim iyo asaab, ataacin, almustahzi, almutanaqisu lahu, dadka noocaasa in la dilayo, rag iyo dumar waxay rabaan ha noqdeen, gaal iyo islaam waxay rabaan ha noqdeen, waan soo marnay. Sheekhuna waatuu soo sheegay aladila min alkitaabi wasunna walijmac walictibaar, waatuu soo sheegay. Waxaan kaloo ka soo jawaabnay su'aal ku timid darsiga dhexdiisa oo ku saabsanayd in uusan u baahnayn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii aflagaadeeya aan imaam iyo qaadi iyo midna aan looga idan qaadanayn ee idankii Nebi Maxamed la fulinahayo oo la dilayo, waan soo marnay. Waxaase maalinta dhaweyd inaan ku daro casharka loogu dambeeyey, marka la leeyahay masale muhiim ah, marka aad leedahay xukun intay shareecadu sheegto aad leedahay waa in lagu xiro shardi, laabudda min daliilin yadullu hada shard. Shareecadu xukun bay kuu sheegtay, mas'ala lagu sheegay, masala xukunkeeda waa sidaas baa lagu yiri. Wadaad baa ku yiri, wuxuu ku yiri xukunkan asaga ah shardi buu ku xiran yahay. Waxaan leenahay maa huwa shard? Shardiga waa daliilka sheekh, liannu axkaamta waataan soo marnay usuulu fiqiga waxaa ku qoran axkaamta laba in loo qaybiyo, axkaamu takliifiya iyo axkaamu alwadciya. Axkaamu takliifiya shan, haddii dee ibaaxada lagu daro waa shan, khilaaf alawla haddii lagu daro lix, xaggay kaaga dhacdo warkeedu waa ku daayo. Waxaa kuu yimid axkaamu takliifiya. Axkaamu takliifiya waa badanta, dhowr iyo toban. Maxaa ugu waaweyn? Ashard walmaanic wasabab, kuwa waaweyn wey. Sixaya fasaad ma ka mid yihiin? Ruqsadu ma ka mid tahay? Casiimadu ma ka mid tahay? Haluma jara waad garanaysaa. Wadaadkii marka ku yidhaahdaa xukunkan isaga shardi baa lagu xidhayaa, waxaan leenahay laabudda min daliilin yadullu calaa shardihi inuu kutusahayo. Maxay tahay macnaheedu marka? Sidii loo yidhi wain nakasuu aymaanahum bacda cahdihim watacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufri baa layidhi. Faqaatiluu a'immata alkufri bishardi baa la rabaa marka. Markaad gartay mar haddii la yidhi faqaatiluu a'immata alkufri, waxaan rabnaa in la yidhahdo aayadda dhexda laga geliyo, la yidhaahdo bishardi. Wey bishardi lama hay shardi sheekh. Nabi Maxamed wuxuu yidhi qofkii aflagaada igu sameeya hala dilo, dilan. Shardi meeya? Lama hayo. Wadaadki markii yara shardi baan ku qulqunjibaarayaa waa laga rabaa marka, liannahu axkaamu alwadciya weliba waxaa la yidhaahdaa hiya aqwa min alaxkaam atakliifiya. La soco, axkaamu shardiya waxa dhaafi kara maaha. Axkaam alwadciya waxaa weeye aad bay u xoog badan, axkaam shardiya axkaam takliifiya iyadaa ka xoog badan. La socono. Wuxuu ku yidhi sheekhu masalada labaad, almas'ala athaaniya, masalada labaad waxa weeye annahu amar iyo sha'niya yatacayanu, waxa caynoobaysa oo waajib noqonaysa oo dadka muslimiinta waajib ku ah qatluhu, ee qatlu saab, qatluhu, qatlu saab, qatlu shaatin, qatlu taacin, qatlu mustahzi, qatlu mutanaqisi lahu, midkaad rabta dheewow, Nebi Maxamed ciddii ka agbaxda dilan. Annahu amar yeeshaan yatacayanu waxaa cayni ah, fardu kifaa'i maaha, cayni waxa oo qof walba laga rabo. Soo waajibka waanaan qaybin jirin labo, waajib cayniya iyo waajib kifaa'iya. Dhinac kale waajibka marka laga istaago waxaan u qaybin jirnay waajib mudayiqa iyo waajib muwasacaan u qaybin jirnay. Huna waajibka marka labadiisa qaybtiisa hore waajib mucayan, qof kasta waa laga rabaa. Annahu amar yeeshaan yatacayan waxa cayni noqonaysa, waajib noqonayso, dirqi noqonaysa qatlu saafi weeye, rag iyo dumar midku raba ha noqdee. Walaa yajuusu, mana bannaana istirqaaquhu, in la addoonsado. Istirqaaq in lagu sameeyo, la addoonsado oo le beerahaad noo falaysaa, biyahaad noo dhaaminaysaa, maya, ma bannaano. Liannahu maxaa dhacaya? Kii nebiga caayo wey midkaan biyaha noo dhaaminayo, maalin walba saasaa dhahaya. Annagu Nebi Maxamed cid ka agbaxday inay noolaato lama rabo sheekh, liannu la soco culimadu saas maxay kuu leeyihiin? Waxay kuu leeyihiin shayga waxaa lagu xormeeyaa oo lagu qadariyaa cidda matalaysa. Bimacnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iimaanka iyo tawxiidka iyo islaamka iyo khayrka isagaa matalahaya, huwa ra's, huwa afdal ambiya wa rusul cala alidlaaq, doodu kama jirto. Makhluuqa ma ugu fadli badan yaha doodu ka jirtaa, laakiin alambiya wa rusul walbashar inuu fadli badan doodu kama jirto. Haddii marka asagii la duro, mabdi uu xambaarsanaa oo islaam iyo iimaan iyo tawxiid iyo khayr iyo janno ahaa waa macno beelahaya, waa laga leexanaya, lama danaynahayo, waa lagu kala tegaya.
Cidda madhabka, cidda wada, macnaha cidda wadda iyo diinta waa inay noqoto muqadas la dhowrhayo, la ilaalinayo, nadiif, xeebka saliim. Haddii wax laga sheego, macnihiisu waa buraya. War midkaan ciddii wadatay oo la caayayo, wax walba laga sheegayo, aniga muxuu ii sheegay? Qof walba iska tegaya. Laakiin markii la ogaada inaan laga agbixi karin, qof walba waa aqbalahaya. Marka walaa yajuusu istirqaaquhu, walaa yajuusu, sidoo kale ma banaano weeye, almanu in lagu galladaysto calayhi dushiisa wey, in lagu galladaysto oo liba iska kaasiidaynaya, orod iska soco, nacnacalaa tahaye, nebiga inaga abad caydide, laakiin waa iska kaadaynaynaa, orod iska socdo, iska galladaysto, laa yajuus, ma banaano. Maxaan loo galladaysanayn? Liannahu xaqi Ilaahay iyo xaqi Nebi Maxamed iyo xaqi mu'miniinta intaasa kuwa tacalluqday. Xuquuq marka adigu aadan ridi karin weeye, mana sii dayn kartid, mana dhawaan kartid. Nebi Maxamed baa yowmalqiyaama ku qabsan. War markaad xaqayga nin ku galladaysanayso i caayay, yaa awooddaa ku siiyey? Awoodda xagee keen? Maadaa iskale xaqa? Aniga hadduu i caayo noolahay, xaq waa u leeyahay inaan idhahdo orod iska tag wey, inaan dilana xaq baan u leeyahay. Nebi Maxamedna waa sameeyey, alaysa kadalika? Laakiin adigu inaad tiraahdo waan kuu galladaysanayo, iska tag, awoodda xagee keentay? Kuma dhacdi, ma samayn kartid. Walaa fidaa'uhu ee walaa yajuusu, sidoo kale ma bannaana fidaa'uhu in maxaa le fidye laga qaato, xoolo laga qaato, biyo cabaan laga qaato, ma bannaana iyaduna. Waa u dhammaatay. Ilaa afarta xaala qofka la marsiin lahaa: ima alqatlu wa ima alistirqaaq wa ima almanu wa ima alfidaa. Afartan baa la siin lahaa Qur'aanku sheegay. Qur'aanka marka maxaa laguu sheegay? Alqatlu yatacayan walaa yajuusu alaaatu albaaqiya. Saddexa soo hartayna ma bannaano. Warku waa caddaada. Wuxuu Sheekh Islaam Taymiya: ama in kaana musliman, hadduu muslim yahay midka nebiga caayay, fabilijmaaci fatacayana qatluhu wey, fatacayana qatluhu bilijmac, maxaa leeyahay ku waajibay wey, wuxuu ku caynoobay in bilijmac wey, muslimiinta dhexdooda khilaaf kama jiro. Qofka nebiga caayo aflagaadeeyey, hadduu muslim sheeganayay ama muslim saxiixa oo marka hore fiicnaa laakiin hadda ay balaaya qaado, qumaya qaaday ha noqdo, ama mid munaafiqa oo uurku gaallo ah oo ay ka soo fakatay, midku raba ha noqdee, idaa kaana yudhiru lislaam oo ay hawshaa ka soo faktay nebiga inuu caayay, yuqtalu bilijmac. Taasi waa ku daaya. Liannahu sabiga, liannahu sabiga waa in loo celiya damiirka, waa in loo celiya sabiga iyo tacniga iyo shatmiga iyo istihzaaga iyo tanqiiska waa in loo celiyo. Liannahu sabiga iyo shatmigu nawcun waa nooc iyo qayb weeye oo min almurtadi, murtadka ka midow, ka midow. Ama maxaa la ohan karaa? Asaga in loo celiyo damiirka, in loo celiyo asaga, shaatimka in loo celiyo, mustahsiga in loo celiyo, saabiga in loo celiyo. Liannahu shaatimku, liannahu saabigu nawcun waa nooc iyo qayb ka mida min almurtadi, murtadiintii ka mida wey, aw min azindiiqi, munaafiqiintii ka mid. Saasaana fiican, damiirka in loo celiyo shaatimka loo celiyo, saabiga loo celiyo, saasa fiican. Liannahu shaatimka iyo saabigu nawcun waa axad iyo fardi ka mida min almurtadi, kuwii ridoobay ka mid yahay wey, aw min asindiiqi, kuwa munaafiqiinta. Sindiiqu waa erey la carabiyeeyey, waana dadka islaamkana afka ka sheegtaa, gaalnimada qarsanaya wey, waa munaafiqiin wey, warku gaale. Wuxuu kuri sheekhu: walmurtadu, qofka murtadkaa, yatacayanu, waxaa caynoobaysa, waajib noqonaysa, qatluhu in la dilo wey. Wakada, saasoo kale waxaa kuula mid ah oo asna la dilaayo, dilkiisu ay waajib noqonaysa, cayni tahay, asindiiqu, warku gaalle, asna waa sidoo kale. Marka murtadka, walmurtadu yatacayanu qatluhu, in murtad la dilayo khilaaf kama jiro, laakiin waxaa khilaaf ka jira ma laga toobad aqbalahaya mise lama toobad aqbalahayo. Wadaadda waxay dhaheen waa laga toobad aqbalahaya, waa waajib. Wadaadana waxay dhaheen waa mustaxab. Meeqa beri? Hal maalin, 3 beri cid ugu badnay, 3 beri kole inta anugu xusuusto 3 beri ayaa la sheegaa. Ayib, laakiin in la dilahayo waxaa weye iyadu waa meel ool weeye, markii laga soo reebo haweeneyda murtadada ah, khilaaf baa ku jira, waa la isku hayaa. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay haweeneyda murtadada ma dilayno, biyo iyo rooti baan siinaynaa, waan canaananaynaa, maalin bashaabuug baan ku dhufanayna, waxaan leenahaa toobadkeen, haddii kale ballankeeda waxay kugu dhac ogaanaysaa. Laakiin rag hadduu yahay isaga khilaaf kama jiro. Ka socon. Wuxuu ku yidhi wasawaan waxaa siman, Shekh Islam Ibn Taymiya, wasawaan waxaa siman kaana ahaya qofkaas murtadka ah rajulan kaana ahaya oo imra'atan ama haweeney ha aadow. Wain kaana hadduu yahay mucaahadan, mid ballan lala galay, yatacayanu sidoo kale waxaa cayn noqonaysaa qatluhu in la dila cayn noqonaysaa aydan ku noqonayo wey. Sawaan waxaa siman oo jin ah kaana rajulan aw imra'atan cinda caamati alfuqahaa min asalafi waman tabicahum. Ayib, halkaa muxuu ku yiri sheekhu? Hadduu yahay muslim Bilijmac waa la dilahayaa, rag iyo dumar midkuu raba ha noqdo, warkiisu waa ku daayay. Hadduu yahay mucaahadan, mid gaal ah oo ballan lagula jira hadduu yahay, yatacayanu qatluhu aydan, asagana waa la dilahaya. Ijmaac, asagana waa la dilahaya, sawaan kaana ahaya rajulan imra'atan cinda caamati alfuqahaa, fuqahada meeshay u badan yihiin ama ijmaacoodii, labada waa la oran karaa. Ayib, labada waa la oran karaa, laakiin hadda meeshay u badan yihiin buu ka wadaa, meeshay u badan yihiin ayuu ka wadaa oo hadal baa ku jira. Caamat alfuqahaa min asalafi, dadka culammada horreeyey ah, iyo waman tabicahum, ciddii raacda, liannahu dadku waa labadaas: alculamaa ima asalaf waxaa weeye, wa imaa man ittabacahum, ciddii raacday. Maxaa ka soo haray? Alkhalaf oo maxaa alkhulf, yaani khalaf odhanayna, ilaa annahu khalafku iyo khulfiga waa la kala reebaa, waa la kala duwan yahay. Khalaf iyo khulfi waa kala duwan yihin. Khalafku waa dad, khulfigu waa dadka sharka iyo ahalbalaayada isku raaco. Fakhalafa min bacdihim khalfun. Amaa khalafku oo laamta la xarakeeyo, khayrna waa la isku raacaa, sharna waa la isku raacaa, labadaba. Amaa haddii laamka la reebo, balaaya la isku raacayo. Ayib, marka fuqahadu meeshay u badan yihiin min asalafi waman tabicahum, ciddii salafka raacday oo ku dayatay oo cagta meeshay dhigeen dhigtay wey. Amaa salafka ciddii ka leexatay oo maxay yihiin? Min almurji'a waljahmiya waalkaraamiya waalmaaturidiya wakada wakada wakada, dadka noocaasa wad oo salafka ka bayray, kuwa ayaga warkooda naga daawo, kuwa ayaga warkooda naga daa, lianna kuwaas inkaar baa ku dhacday oo balaayo waxay marba hadduu laa ilaaha yidhi see loo taaban karaa bay leeyihin. War sheekhu, ninku laa ilaaha buu leeyahay, see loo taabanaya? War laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuul, Maxamedkii baa lagu tunta, laa ilaahadiina ka daba tagtay. Waxara xere ku jira mid hadday ka boodo, kuwa kale maxay sameeyaan? Soo kama daba boodaan? War taga wey. Ninkaana hadduuba Maxamedba uu taabtayba, ninkan waxiis waa bureen wey, wax meesha u yaalla ma jiraan. Waqad taqadama, waxaa soo hormaray buu ku yidhi. Waqad taqadama, waa soo hormaray biqowli Ibnu Mundir, Maxamed Ibn Mundir qowlkiisu waa soo hormaray uu yidhi kitaab ijmac. Ajmaca, waxay ku ijmaaceen oo ku kulmeen cawaamu ahlilcilmi weeye, ahlulcilmigu meeshay u badan yihiin, caamatuhum ay meeshay u badan yihiin. Waxaa soo hormaray calaa ana man saba. Haddii la yidhaahdo ajmaca cawaamu ahlilcilmi oo laga wada ijmaac dhammaystiran, waxaan ku fasiraynaa inuu yahay bilmuslim, sida sheekh kuu soo sheegay. Ama in kaana musliman bilijmac soo kuu soo dhigin, halkaasaan dhigaynaa. Waa haddaan cawaam aan ku fasirno biljamiic aan ku fasirno. Cawaam haddaan ku fasirno caamatihim iyo meeshay u badan yihiinna, waxaan leenahay dimigaa ka baxayo, dimigaa ka baxayo. Dimiga khilaaf baa ku jira oo ka baxayada waxaan ka wadaa khilaaf baa ku jira. Abu Xaniifa khilaaf ka qaba, waana imaan doona. Ajmaca, way ku ijmaaceen weeye, cawaamu ahlilcilmi waxay ku ijmaaceen hadduu muslim iyo nebiga caayo, calaa ana man saba, qofkii nebiga caaya, calaa ana man saba nebiga sal alay slam alqatlu waa dushiisa ahaaday. Cibaarada horaan usoo marnay. Waa hadduu muslim yahay, ijmaac weye, biitifaaq weye, khilaafna kuma jiro. Hadduu dimi yahay, khilaaf baa ku jira, waana imaan doona. Wa miman qaala, ciddii tiri, wa miman qaalahu, hadalkaa ciddii tiri, wa miman qaalahu muxuu yidhi? Alqatlu buu yidhi. Damiirka waxaad celinaysaa qatliga. Wa miman qaalahu, ciddii tiri alqatlu baa dushiisa ahaaday ninkii nabiga caay, waxaa ka mid a Maaliku, Imaamu Maalik baa ka mid a, walayth ibnu Sacad baa ka mid a, wa Axmed baa ka mid a, Imaam Axmed ibn Xambal, wa Isxaaq ibn Raawi baa ka mid a, aima ayaa ka mid a, salaf waa kaa salaf wey. Sheekhu wuxuu ku soo yiri cinda caamati alfuqahaai min asalafi waman tabicahum, soo kuma soo dhigin? Hada salaf wey, waad haysaa. Mar haddii lagu yiri Maalik oo Leyt lagu yiri oo Axmed oo Isxaaq lagu yiri, salafka aad raadinayso kale muxuu yahay sheekhu? Wax kaa dhiman ma jiro. Ayib, bimacnaa wax kaa dhiman ma jiro maxaan ka wadaa? Hawlahay salaf wey, laakiin dee salaf kale, culimo kale waa buuxaan. Shaafici baa soo socda, wa huwa madhabu Shaaficiyi ku yiri. Shaafici madhabkiisuna waa saa, waa in la dilo wey. Wa xukiya, waxaa laga xikaayooday can Nucmaan baa waxaa laga xikaayooday, Abu Xaniifa waxaa laga xikaayooday, laa yuqtalu, lama dilaayo, addimiya, dimiga la dili maayo, laa yuqtalu dimiya, dimiga la dili maayo ayaa laga xikaayooday Abu Xaniifa wey. Marka hadduu muslim yahayna waa bilijmaac, qofkii nebiga caayay khilaaf kama jiro. Hadduu dimi yahay, Abu Xaniifa laga xikaayooday inaan la dilaynin wey, laga xikaayooday wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu, wahada lafdu, lafdigan asaga, lafdigee? Lafdiga lagu yiri weeye ajmac cawaamu ahli lcilmi calaa ana man saba wey, calaa ana man saba, lafdigaas way hadda wuxuu qastaayo, alcilm cind Allah. Wa hada lafdi buu ku yidhi, lafdiga asaga oo ah calaa ana man ajmaca cawaamu ahli lcilmi calaa ana man saba, lafdiga asaga ah oo ama qatliga laftiisa baa dheh, oo qatliga laftiisa baa laga wadaaye, daliilu wuxuu ku tusahayaa calaa wujuubi qatlihi ee qatli saab wey. Wa hada lafdu, lafdiga oo ah qofkii nebiga caay waa la dilahayaa, dil baa dushaada, wuxuu ku tusahayaa Daliilu wuxuu daliil xujo u yahay calaa wujuubi qatlihi ee qatli saabi wa taacin wa shaatim weeye cinda caamati alculamaa, culammadu meeshay u badan yihiin wey. Waliqatlihi in la dilo, waliqatlihi qatlihi hadda waxaa laga hadlaayana waa dimigu. Cafwan, cafwan. Wa hada lafdu, macnaha lafdiga asaga wuxuu kutusayaa calaa qatlihi ee qatli dimiyi wey. Hadda waxaa laga hadlay, cafwan, yaana kaa hadlayn dimiga wey. Hadda waxaa laga hadlay dimiga wey, hawsha yaana kaa wareerin. Muxuu ku yidhi? Wa hada lafdu, lafdigan asaga ah oo maxaa la yidhi? Ajmaca alcawaamu ahli lcilmi calaa ana man saba nabiy alqatlu la yidhi, wuxuu kutusayaa calaa wujuubi qatlihi ee qatli dimiyi, dimiga in la dilayo. Lanno muxuu see kugu tusayaa? Mar haddii la yidhi ajmaca alcawaamu ahli lcilmi calaa ana man, haddii lagu yidhi man ism mawsuul soo ma ahayn, maxay faa'iidaysaa ism mawsuul? Muxuu faa'iideeyaa jamaaca? Alcumuum, alaysa kadalika? Lafdiga asaga marka oo man oo la isticmaalay wuxuu ku tusahayaa inuu ku jiro dimiga saabiga, qofkii dimi ah oo Nebi Maxamed caayay waa ku jira, waana la dilahayaa, meel looga saaran male. Saas rabaa inuu ku yidhahdo. Ayib, waliqatlihi ee qatlu dimiyi weeye ma'khadaani, laba ma'khad iyo laba makaan qaadasho oo wax laga qaatay, laba makaan ictimaad, laba makaan oo la cuskaday ayuu leeyahay. Bimacnaa in la dilo dimiga saabiga laba makaan iyo laba tilaabo ayaa loo cuskaday oo laga qaadanayo, loo delisaday. Hawsha xoogaaba hadal fiican baa meesha ka jiray, inuu gooye may ahayd, xoogaa inuu ku daray ahayd, laba sadar oo kale inuu ku daro ayay ahayd. Hawsha caddayn laha. Axaduhuma, maakadka koowaad waxa weeye oo lagu dilaayo dembigii lagu dilaayo intiqaadu cahdihi, cahdigiisi inuu buray. Dariiqa koowaad oo loo dilso lagu dilahayo waxaa weeye cahdigiisii iyo ballan. Ila dembiga cahdi ballan baan kula jirna, soo ma ahayn? Ballantii waa burtay, nebiga aad cayday ku burtay. Mar haddii ballantii burtana, wa in nakasuu aymaanahum min bacdi cahdihim wa tacanuu fii diinikum faqaatiluu aimata alkufri, waa dilan tahay. Ma'khadka koowaad waa kaasu. Wathani, ma'khadka labaad waxa weeye annahu dilku xaddun, waa xad weeye oo min alxuduudi ka midow. Xuduud maxaad ku taqaanay? Qofkii qof qadfa ama qof dila ama khamro caba ama soomaadan aqoon xuduud, maad aqoon meeshii la marsiin jiray. Waa xad min alxuduud, nebigu caayay, xad buu ku dhacay, waana laga oofsanaya, waa iska dhib yartahay. Wathaani annahu xaddu min alxuduud weeye, wa huwa insaan la yidhaahdo la yidhaha xadun, qofkii nebiga caayo oo dimiya waa la dilahayaa likowni waqaca xaddan min alxuduud laga oofinaayo. Huwa waxaa weeye qowlu fuqahaa alxadiid, fuqahada xadiidka sharxa oo xifdisan oo barta oo ka qiilbaarta culummada ayaga qowlkoodii wey. Qaala Ibnu Rahawey wuxuu yidhi, Isxaaq Ibnu Rahawey wuxuu yidhi, min fuqaha alxadiid buu ka mid yahay, in adharuu hadday muujiyaan, in adharuu waa kuwee? Addimiyiin wey, dimiyiintu, qolada dimiyiinta oo ballan ku jira hadday muujiyaan asabacay, hadday muujiyaan, qutiluu, way go'ahayaan, waa la laynaya, waa la dilahayaa. Wa akhta'a, xukunkaa markuu kuu sheegay oo ku yidhi dimi hadduu muujiyo oo dhegtanadu ay maqasho ama markhaati ku furo, labadaasi noqon kartaa, in markhaati ku furo ama annagu aan maqalno ama asagu uu qirto, saddexdaa bay noqon kartaa. Ima waa la maqlay, isagoo le baa warkii la maqlay, samcinaa biudunayna baan ku maqlay, dhigaana ku maqlay, aw maxaa la yidhaha aqara, ama asagaa qiray ama lagu markhaati furay. Si kasta ahaatee hawshaa markay timid oo la ogaado ay muujiyaan, qutil, horta waa la dilaya. Wa akhta, hadda wuxuu rabaa inuu radiyo Abu Xaniifo iyo Axnaaf iyo mutakalimiin niman ka mida oo yidhi hadda ninku marka horeba gaal buu ahaa, gaalnimadiibu haddana sii siyaadsada. Hadduu marka hore gaal ahaa, haddana nebiga uu caayay, hadda waan isla gaalnimadii, maxaa laga dilahayaa nimankii yidhi? Yuu rabaa Isxaaq ibn Rahawey inuu haadaan kala dhaco oo yidhaahdo waa qaldanteen. Wa akhtaa, waa gafay buu ku yidhi, waana lumay. Man qof baa lumay oo gafay, qaala yidhi maa hum, ma shay weeye, maa hum, ma shay weeye, hum calay dushsi ay hum ayaguba fiiha ay ku sugan yihiin oo min ashirkiya gaalnimaha iyo wadaajin ah, ay alle cibaado cid kale la wadaajiyeen, ayaa acdamu ka weyn min sabi nabiyi sal Nabi Maxamed oo la caayo. Nimankan waxay dhaheen, war niminyow, nimankan markii horeba soo mushrikiin iyo gaalnimo iyo Cusayr ibnullah iyo Masiix ibnullah soo kuma yahayn. Hadda tii ayada ahayd bay hadday Nebi Maxamed caayaanna yay sii kordhiyeen, hadda wax cusub lamay imaan. Taana markii horeba waa samaynayo nala joogeen, marka hadda tiibay sameeyeene naga daaye, wax macnaa cusubna ma jiro.
Cahdigiisuna ma buraayo, yaana la dili, warkaasay dheheen. Laakiin waataan soo marnay, hadday soo celceliyaan oy caadaya dhaqan ka dhigtaan waa la dilaya. Soomana soo marin? Waxay dheheen shaqo hadday ka dhigtaan oo maalin walba soo celceliyaan, waxay dheheen waa laga takhalusaya, leanna eedaray sameeyeen, hawsha dhaqan bay ka dhigteen, maalin waa la dhibaya, waa la dilaya. Waataan soo marnay. Qaala Isxaaq wuxuu ku yidhi yuqtaluuna, waa la dilahaya. Warkaan ay la yimaadeen oo qoladaanu ay dhaheen maa hum fiihi acdamu min asabi ay dhaheen, warkaa waxba kama jiraan, waa khata buu ku yidhi, isagana tag weeye. Muxuuna khata ku yahay? La soco, muxuu khata ku yahay? Lama la baraarujiyo laga maarmaa. Muxuu khata ku yahay? Wuxuu khata ku yahay shirkiga iyo gaalnimada in lagu sugo shareecada ogolaatay, shareecada ogolaatay oo maxaa la yidhi? Xataa yucdu ljizyata can yadin. Shareecada ogolaatay, shareecada ogolaatay inaan ku sugno shirkigan iyo gaalnimadan shareecada ogolaatay. Waxaa la yidhi hadday jisye ogolaadaan iska daaya, shareecadana ku dureeriya, hanay ku hoos noolaadeen, shareecada ogolaatay. Laakiin shareecadu ma ogolaan Nebi Maxamed hadday caayaan faraha laga qaado, shareecadu ma dhihin. Hada huwa alkhata, sheekhu. Laba shay oon shuqul isku lahayn inaad qoorta isu geliso oo tiraahda daliil baa maxaa la wada saaraya, waxaa la yidhahdaa markaanoo kale addacwa akhasu min adaliil wey. Liannu marna waxaa la yidhaha addacwa acamu min adaliil, marna waxaa la yidhaha addacwa akhasu min adaliil baa la yidhaha. Hadda daliilka ay rabaan inay ku fadhiisiyaan dacwadooda akhasu uu ka khaasan yahay. Oo muxuu khaas ku yahay? Wuxuu khaas ku yahay hadday ahlu kitaabku jisye bixiyaan oo ay gacmaha taagaan oo ogolaadaan inay nagu hoos noolaadaan, xabadda waa ka daynaynaa, jisyadana bixiyaan leenahay, iskana noolaadaan dhahaynaa, diintanada iyo maxaa la nebiganaga iyo waxaasna ha ka agbixinina, saasaan ku wada noolaanayna. Laakiin nebiganagii bay dacninaya, waa nagu hoos noolaanaya. Diinba xagga diin meesha kuma haynaba, diin baa meesha ku hayna, diin nabigeeda la caayo ma diin baa cid soo gelaysaa ma jirto, waaba laga yaacayaa, hawsha waa laga yaacaya. Marka waa khata'aasaa ku jira, hada huwa alkhata. Khata labada ku jira waxaa weeye aanan ka tegine, Nebi Maxamed in la duro waa xaq khaasa oo nebigu leeyahay, waa xaq khaasa. Nebi Maxamed haddii la duro xaqa asagaa iskale, hadduu joogo asagaa go'aan ka gaaraya inuu daayo iyo inuu dilo, asagaa go'aan ka gaaraya. Hadduu rabbigii la kulmay annagaa taagan, mana cafin karno. Tusaale, saad wax u fahamto, adiga aabbihii ku dhalay, hooyadii ku dhashay, haddii qof yidhaahdo waa zaani, hadduu qof yidhahdo ma cafin kartaa? Maya, ma cafin karta. Adiga haddii qof yidhahdo waa zaani, waad iska cafin ama waad shaabuugan, aday kuu taalla. Laakiin aabbaha iyo hooyada macaan haddii qof dacanayo ma cafin kartaa? Ma cafin karta. Yaa xaqa iskale? Xaqa hooyada iskale, aabbaha iskale. Hadduu nool yahana isaga go'aan ka gaaraya, hadduu dhintayna lama cafin karo, waa in la fuliyo oo la oofiyo. Haddaan marka xaqi aabbaheen iyo hooyadan uusan dhacaynin, xaqi nebiy calayhi salam maxaad maraysaa sheekh? Xagga ku dhacaya? Meel ku dhaxan ma jirto, yaa ridi kara, wax u dhawaan karo malo. Ayib, marka khaladkaasaa ku jira, khaladkaasaa ku jira. Qaala Isxaaq wuxuu ku yidhi marka yuqtalu, waa la laynaya nimanka ayaga, liannahu wuxuu ku yidhi sabigu, liannahu sabiga iyo tacniga shatmigu naqdun lilcahdi wey, cahdigii waa burayba. La soco, cahdiga hadduu buray maxay tahay? Qaacidadii caqadiga ahayd waa taqaana oo fiqiga ahayd muxuu ahaa? Waxaa weeye addamu inamaa yaxrumu ima biliimaani wa ima bilamaan. Ima biliimaani inaad mu'minto dhiiggaagu saa nooga badbaado, wa ima bilamaan inaad ballan iyo cahdi ku jirto dhiiggaagu naga badbaado. Mu'min maadan ahayn oo dhiiggaagu horta saa noogama badbaadin, laakiin mid baad haysata oo muxuu ahaa? Bilamaan walcahdi baad haysata wey. Kiina waa buro, meeshu ka baxay, tush baa nidhi wey. Maxaa soo haray? Wax soo haray miyaad garanaysaa? Doqno xero madow faraa ku tawdaawo, dhiiggiisu waa bannaanaaday, waa u dhammaata kaa asaga. Fiirsa siduu Ibn Raawi ku leeyahay, asxaabu alxadiid walfuqahaa, la soco. Ayib, liannahu Isxaaq ibn Raawi waxaa la yidhahdaa inahu nadiiru Shaafici wa Axmed baa la la socdo. Culamada horta way kuu qiimaysay moogta. Marka laga hadlay Isxaaq ibn Raawi, waxaa la yidhahdaa huwa qariinu wa mathiilu Axmed Ibnu Xanbal wa Shaafici, waana la socotaa. Maaha wadaad xoogaa wax iska waxaysanaya maaha, waa nin qariin wa mathiil la socdo oo la siman oon dhinacna uga dhicin Imaamu Shaafici wa Axmed wey. Isxaaq ibn Raawi ana la socoto sheekhu, iska ilaali. Marka wuxuu ku yidhi marka liannahu sabiga iyo tacnigu naqdun lilaxad wey, cahdiga hadduu burayna wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo xalla damuhum wa xalla maaluhum wa xallat nufuusuhum, naftooda waa bannaan tahay.
Hawshaasuu rabaa inuu kugu dhiraan dhiriyo. Wuxuu ku yidhi wakadalika, sidaasoo kale ayaa facala waxaa sameeyey oo laayey dimiyiin laayey Cumar bnu Cabdicasiis baa laayey. Khaliifkii raashidka ahaa markii loo sheegay kuwa dimiyiin oo nabiga caayay, gamtuu istaagay, waa laayay, waa go-an. Marka haddii khaliifu raashid hadduu saa sameeyey, maxaa u yaalla wey? Wax u yaalla meesha wey. Wuxuu ku yidhi falaa shubhata, ismoodsiis kuma jiro, shubha iyo ismoodsiis iyo wax daliil laga dhigto kuma jiro. Fii dalika, fii dalika hadda xaggee loo celinaya iyo shubhadu, shubhadani fii dalika waxaa loo celinayaa maa hum fiihi min ashirki acdamu min sabi nabiy calayhi salaatu wasalaam. Hawsha ayaan lagugu sirin, shubhayaysan kugu noqon, yaysan kaa hor istaagin oo ha ku qaldami. Nebi Maxamed ninkii caaya la dili maayo, afkaaga yay soo marin, shubhadaana yaysan kugu dhicin. Hadihi shubha laysa bidaliil, liannu shubahaadku waa waxa ugu daran oo xaqa iyo hanuunka kaa hor istaago. Hanuunka maxaa kaa hor istaaga? Ima shubha wa ima shahwa, labadaas xaq kaa hor istaaga. Shahwa iyo dan aad leedahay daliilka inaad u qalloociso, diinta inaad u qalloociso, aad uga leexo, shahawaad iyo dani ujeedoodan aad leedahay, aa dariiq lagu lumo. Dariiqa labaad muxuu yahay? Ashubha, ismoodsiis inuu kugu dhasho, wax daliilamood inuu kugu dhasho, haadaan aad ka dhacdo. Sidaa daraaddeed waxaa weeye ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Qalbi saliim muxuu yahay? Qalbun salima min ashahwa wa min ashubha, labadaas. Marka muxuu ku yidhi wakadalika facala Cumar bn Cabdilcasiis, falaa shubhata, marka wax ismoodsiisu kuma jirto fii dalika, oo maxay tahay? Maa hum fiihi min ashirki acdamu min sabi nabiy calayhi salaatu wasalaam. Shubhada ayadaa wax ku jiraa ma jiro, waa sheeka bareere, daaqadda ka tuur yiri sheekhu. Ayib, waqad qatala, waa dilay. Daliil kale, waqad qatala, liannahu la soco Cumar ibn Cabdilcasiis markuu hawshaa sameeyey, taabiciin baa dhooban, culum baa dhooban, lama dhihinin Cumarow khalad baad samaysay, niman busaan weeye, diintii baad khilaaftay, lama dhihin. Qof juq yidhi ma jira. Isaga amiirulmuminiin hawshu waa fuliyey, waa loo duceeyey, hore loo socday. Hada ijmac maxaa la yidhahdaa? Ficligu, leanna ijmac maxaa loo qaybiyaa? Ijmac qawliya iyo ijmac ficliya, ijmac sariix. Ijmac qaybta labaad loo qaybiya muxuu yahay? Ijmac sukuuti. Ijmac hadduu qawli noqdo, hada maxaa lagu samaa? Ama ficil uu noqdo, waxaa la yidhahdaa ijmac sariix. Hadduu sukuuti yahay, maxaa la yidhahdaa? Ijmac sukuutiyaa la yidhahdaa. Marka wuu sameeyey, fuqahadii baa joogta, khilaafadii baa shaqaynaysa, ju lagama daba dhihin wey, horaa loo socday, xujo wey, warna kama jiro. Waqad qatala, daliil labaad, waqad qatala, ijmac kale, waqad qatala, waa dilay. Ibnu Cumar baa wuxuu dilay alraahiba, ninkii raahibka suufiga ahaa buu dilay, alladii kaasoo saba nabiya sal nabiga ilahi caayo. Ibnu Cumar waan soo marnay, low samictu laqataltu inuu yiri, waan soo marnay. Riwaayaadka tanaa ka mida. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan markuu ninkii loo sheego lay ninkaa nabigu caayahayaa, yuu su'aal weydiiyey, kitaab buu maray, waa dhaartay, wuxuu Ibnu Cumar yaa lagu kaadiri, hawshaa waa been weeye, hawshaa waa caddaan weeye, isaga teg. Riwaayadka qaarna waxay leeyihin markii dambe markay u caddaatay oo markhaatiyaal hawsha ogaaday, rajaca wa qatal. Sidaa daraaddeed labada riwaayadu waa jira. Ibnu Taymiya marka labadaba waa bad weeye, labada dhinac waa u daaqaya. Ibnu Taymiya maaha bidhikoole. Idaa fasara alqur'aan fahuwa turjumaan alqur'aan, wa idaa fasara sunna fahuwa min almuxadisiin, wa idaa takalama can alusuul fahuwa usuuli, wa idaa takalama can alluqa fahuwa Sibawey sheekh. Sidaa daraaddeed Ibnu Xayaan Alandalus waa la cayrsadaa. Ibnu Taymiya markuu yiri saan uu dhihin sheekh iyo mani sheekh, kaas maxaa la yidhaahdaa? Sibaweyhi. Bar Sibaweyhi waxba meesha kuma hayo weeye. Akhta'a akthara min 70 aaya fi kitaaba fi ciraabiha wey, ciraabteeda ku gafay, war iska tagnay. Hada huwa alfarisi wey sheekhu, hada huwa alfarisi. Marka dhinac walba u daaqaya, muxuu ku yiri? Qatala, waqad qatala Ibnu Cumar, waa dilay, xaqiiqatan waa dilay alraahib alladii saba nabiy sala Allahu alay slam. Wa qaala, wuxuuna yiri Ibnu Cumar: maa calaa haada saalaxnaahum ma. Marka laakiin naada naafiyada markii aad laa wax ku nafinayso iyo maa markaad wax ku nafinayso iyo lan markaad wax ku nafinayso iyo laysa markaad wax ku nafinayso, yaa xoog badan? Daqaa'iq naxwa markii loo tago, ayuma ashad amaakintaad fiirinaysaa, khaasatan idaa kunta tufasilu fi kitaab illaahi. Ma naafiye weya iskala soo boodi, la waa naafiya iskala soo boodi, fiihi macna laabud fiihi macna. Maxaa looga leexday? Meesha maa taallo laa ma ku bedeli kartaa? Qad tasixu, qad laa tasixu. Meel ay maa taallo waxaa suuragala laa haddaad dhigto laa yasix ilmacna. Meel ay laa taallo haddaad tiraa maa baan ku bedelaya, laa yasix ilmacna. Marna in kuwa asaxaa laga yaaba la soco. Muxuu ku yidhi marka Ibnu Cumar? Muxuu ku yidhi ma ee laa weeye, Maa saalaxnaahum, maa buu yidhi ee laa wey, bimacnaa weeye naafiye weeye. Calaa haada, warkaan asaga oo sabiga, saalaxnaahum kulamaanan heshiin. War inay Nebi Maxamed tacniyaan oo duraan miyaa nimankaan ballan ku siinay oo cahdi ku siinay nugula nool yihiin? Maya wey, ma dhacayso, hawshaa macquul maawo, hawshaa macquul maa. Wakadalika buu yidhi, sidaasoo kale nasa waa caddeeyey Imaamu Axmed baa caddeeyey, alimaamu Axmed baa caddeeyey calaa wujuubi qatlihi, saabiga in la dilaayo, waintiqaadi inuu burahayo cahduhu, cahdigiisu inuu burahayo, waintiqaadi cahdihi, cafwan, waintiqaadi cahdi, cahdigiisu inuu burahayo oo la dilahayana Axmed waa caddeeyey. Waqad taqadama, waa soo hormaray, bacdu nusuusi, nusuustiisa aqwaashiisii nas bay usoo hormartay wey. Ayib, safxada 32 ilaa 34 ayay kusoo hormartay wey. Wakadalika sidaasoo kale nasa waa caddeeyeen wey caamatu asxaabihi, asxaabtiisa Xanaabiladu meeshay u badan yihiinna waa caddeeyeen. Dakaruhu way sheegeen weeye, dakaruhu saabiga ayay sheegeen, bikhusuusi si goonihay u sheegeen, fii mawaadica meelo goonihay ku sheegeen oo waxay dhaheen Nebi Maxamed ninkii caaya cahdigiisuna waa burahaya waana la dilay, gooni bay u sheegeen wey. Wadakaruhu way sheegeen saabiga aydan ku noqonaya fii jumlati duuduubkii weeye naaqid ilcahda, cahdiga dadka buriyana duuduubka iyo jumladeedana waa ku sheegeen. Bimacnaa muxuu ka wadaa? Dadka cahdiga uu ka buraa laba loo kala qaadaya. Marna wuxuu noqonayaa dad guud oo cahdiga buriyey, macnaha Nebi Maxamed may caayin, laakiin zino ama qutaacu dariiq ama gabar ay kufsadeen ama wax noocaas cahdigooda ku buray wey. Kuwana waxaa weeye nebigay caayeen. Labadaasay kala yihiin, labadaasay kala yihiin. Marka wuxuu ku leeyahay hadda waxay saxaabadu sheegeen dakaruuhu saabiga waxay ku sheegeen bikhusuusi fii mawaadica, meelo goonihay ku sheegeenoo waxay dhaheen cahdigiisuna waa buray waana la dilaya, meel bay ku sheegeen. Wadakaruuhu haddana mar labaad aydan ku noqona way sheegeen fii jumlati duuduubkii bay ku sheegeen inuu ku jiro naaqid ilcahdi, dadka cahdigoodu uu buray. Cahdigooda hadduu burayna waa laga shaqaysanaya, iyagana waa la laynhayaa. Laakiin kuwan saabiga waxay kaga duwan yihiin, la soco, kuwa cahdigoodu buray oo sabiga waxaana cahdigooda ku buray waxay kaga duwan yihiin hadday dhahaan tubna, cahdiga ha naloo cusboonaysiiyo, waa soo noqonaynaa, jisyada waa bixinaynaa, raalli ha nala ka ahaado, ha laga aqbalaya, laga aqbalaya. Laakiin saabigu hadduu yidhaahdo sorry, hadduu yidhahdo sorry, hadduu yidhaahdo laa sorry, isaga ma laga aqbalaya? Mayo. Laa manna walaa fidaa'a walaa istirqaaqa soomana soo marin hadde isaga la yeeli maayo. Saasay kula duwan yihin magaalada saa u faham. Ayib, uma intaas ka bacdi almutaqadimuuna, kuwii hore oo asxaabta ka mid ah, asxaabu Imaam Axmed wey, asxaabu ile wuxuu ku soo waqad nasa caamatu asxaabi soo kuma soo dhihin. Uma almutaqadimuuna, kuwii horreeyey oo salafkii kuwii horreeyey, Axmed ardadiisii iyo ardadoodii iyo wa tawaa'if jamaacaat oo min almutaakhiriina Xanaabilada ka mid ah, qaaluu waxay yidhaahdeen yatacayanu cayni waajib bay noqonayaan qatluhu in la dilo wa qatlu kayrihi iyo isaga kayrkiis weeye oo min naaqid ilcahdi, cahdiga kuwa buriya. Waxay dhaheen kii sabi nebiga tacniya iyo kii cahdiga buriya intaba dhammaan waa go'ahayaan bay dhaheen. Oo maxaa daliilu ah? Wa in nakasuu aymaanahum min bacdi cahdihim, waa go'ahayaan wey. Oo haddaad tidhaahdo la soco sheekoo wa tacanu fii diinikum meesha laguma hayo, tacni lama hayo. Sheekh Islaam Taymi ma ka soo niqaashay mise kama soo niqaashay? Labada cilo, wa in nakasuu aymaanahum waa cilo, wa tacanuu fii diinikum waa cilo labaad. Labada cilo markii la helo faqaatiluu aimata alkufri miyaa imaanaysaa mise cilo walba gooniya u shaqaysanaysaa oo tii la helo nimanku waa ku go'ahaya? Soo marra mise maana soo marra? Aan soo marna. Labada cilo midii laga helo waa ku go'ahayaan. Weligaa waa inaad la socoto kitaabka, waa inuu kugu wada socdo. Laakiin haddaad faacilkana gooni u sheegto, ficilkana gooni u sheegto, mubtadahana gooni u barato, mansuubaadkana gooni u barato, hada la ajruum sheekh laysa biajruum sheekh, hada laysa biajruum. Ayib, aan ka socono. Marka muxuu ku yidhi? Way go'ahayaan, waa la laynayaan. Yataqaalu waxay yatacayanu qatluhu wa qatlu qayrihi wey, isaga qayrkii oo min naaqid alcahdi, kuwa cahdiga buriyaa waa go'ahayaan. Kamaa dalla siduu ku tusay calayhi dushiisa kalaamu Axmedin, Axmed kalaamkiisu ku tusay. Kalaam Axmed siduu ku Axmed ibn Xambal ku tusaayo, kii nebiga caaya cahdigiisa waa buriya, waa la dilahaya. Sidoo kale kuwii cahdiga buriya ilaa ay ka toobad keenahayaan ayagana waa la laynahayaa, in la laayana waa waajib weeye. Liannahu meesha wuxuu ku khilaafayaa wadaaddaa waxay dhaheen hadday cahdiga buriyaan waxaan leenahay nimi horta naga taga. Hadday ballantii ka baxaan waxaan leenahay weli cahdiga ka baxdeen, haa, orda naga taga, waddamada gaalada aada, naga guura. Wadaaddaa saas yidhi. Sheekh Islaam Taymi wadaaddaas wuxuu cayrsaday ilaa goorma taqaanaa? Ilaa xaalkoogii cayrsaday. Ayib, ilaa buu ka soo haray.
Rag a'imaana qaba haddii la soco, laakiin deg jalagu muusin waa dardara. Wuxuu kiri sheekhu wadakara, waa sheegay, tawaa'ifun jamaacaad baa sheegay oo minhum min alxanaabila ka mid a ana alimaama, imaamka muslimiinta, amiirka, amiirulmuminiinka way hadda laga Imaam Axmed maaha u qaadan, ana alimaama amiir lmuminiinka weeye iyo ninka meesha haysta hadduu rabo tuulaba ha xukumee, yukhayaru waa la doorgelinayaa fii man dul iyo dad baa la doorgelin naqada buriyey alcahda ballanta buriyey oo min ahli dimmati dadka dimada ku jiray. Wadaaddaha waxay dhaheen xanaabila ka mida oo mutaakhiriina, haddii waxay dhaheen dad dimada ahlu dima ah ay cahdiga buriyaan, imaamkaa khiyaar ula u daynaynaa. Oo khiyaarku muxuu noqonayaa? Ahlu xarbi bay noqonayaan, khiyaar buu leeyahy, ima alqatlu wa ima alistirqaaqu wa ima almanu wa ima alfidaa, afartaasu maraya. Qur-aanka soo afartaa lagu sheegay suuratu Maxamed, suuratu Maxamed saa lagu sheegay, halkaasaa loo qiilbaaraya, halkaasuu maraya. Ayib, saas wey. Wadakara tawaif minhum ana alimaama yukhayar, waxaa la doorgelin oo asaga loo dayn fii man naqada alcahda, cidda cahdiga ballantii burisay oo min ahli dimati, dadka dimada ku jiray, kamaa yukhayar, si loo doorgelinayo fil asiiri, asiirka gaalka aan soo qabsannay oo maxbuuska waa la doorgelin, asagaa loo doorgelin bayna alistirqaaq waalqatli waalmanni waalfidaa, afartaas u door leeyahay. Kuwaana halkaasaa la marsiinaya, isagaa loo doynaya, saasay dheheen. Fadakhala waa galay haada warkaan asaga ah, warkaan asaga oo amiirka. Fadakhala haada, la soco, haadaad xaggee loo celinaya? Ismu ishaaraha waxaa loo celinaya liannahu, la soco, ismu ishaara, ismu ishaaruhu markuu asagu waa ism mubhama, tacriifka xaggee ka qaataa? Tacriifka wuxuu ka qaataa fiiqidow. Haada hadda haddaad tiraahdo oodan waxba fiiqin lama garanayo, waa mubham, laysa macrifa. Marka haadaa lagu leeya waa ism mucaraf lagu leeyo, macaarifta lagugu daraayo, la soco, macrifada wuxuu ka qaadanaya, ka dheeganaya oo fiirada darsanaya farta in lagu fiiqo. Hadda xaggee wax loo celinaya? Waxaa lagu yidhi hadda waxa wax loo celinaya waxaa weeye markii la yidhi imaamkaa la door gelinaya cidda cahdiga burisaa, kii nebiga caayana waa galay wey, dakhala, saasay rabaa inay ku yidhahdaan. Soo warka waa fahamteen baylata, laakiin la yeeli maayo, waa laga saari doona, waa la kala tuuri doona. Waxaa la oran karaa doona kaa asaga ma yeelayno, kaa asaga waan ka soo saarayno, ka soo siibaynaa. Fadakhala waa gala haada warkaan asagoo lagu yidhi ana alimaama yukhayaru fii man naqada alcahda min ahli dima kama yukhayaru fi lasiiri, hadalka asaga dakhala waxaa galay weeye asaabu kii nebiga caayay wuxuu galay fii cumuumi lkalaam buu galay, kalaamka caamkaa uu galay oo la yiri ana alimaama yukhayaru fii man naqada alcahda min ahli dima, halkaasuu galay. Saasay leeyihin nimanka ayaga. Laakiin ha yeeshee Sheekh waa ka daba tega, laakiin maxay kuu faa'iidayn jirtay? Alistidraak, soo maaha? Waa laga daba tega, laakiinna ku noqonay buu ku yidhi almuxaqiquuna, nimanka cilmiga xaqiijiyey. Waman hum muxaqiquun? Muxaqiquun Imaam Nawowi lagu qabsado, wa bihi yaquulu muxaqiquun oo yahi muxaqiquuntu. Muxaqiq waxaa la yidhahdaa alladii carafa almas'ala, mas'alada wuu suuraystay, fahima almas'ala, masalada wuu fahmay, waa suuraystay, waxa laga hadlaayo abcaaddeeda dhammaan dhinac walbu ka istaagay, masalada wuu kooba. Masaladii markuu suuraystay, saara calayha daliil wa aqaama calayha daliil, daliilkii waa ku qotomay, wa ajaaba can almucaarid, mucaaridkiina ka jawaabay. Waxay noqotay hee wa khitaamu miski bay noqotay, waa dhammaystirantay. Hawl muxaqiq wa sheekh ninkaas muxaqiq. Marka laakin almuxaqiquuna minhum, waxaana ka mida muxaqiqiin, waxaa kutusaysaa almuxaqiquuna minhum alqaadi, qaadi Abu Yacla Alfara, muxaqiq wey, sax, waa muxaqiq. Muxaqiq haddii kitaabkiisan qaybta yar laga daabacay oo maqan afar majalla miya meelaas hadda laga daabacay, waa min aakhir kutubi Sheekh Islaam Taymiya oo la socdaa, khabiir waa la socdaa. Wuxuu yidhi mas'aladan ayada wuu ka niqaashay, wuuna ka dooday, waqad takallama fiiha biaakhiri kitaabihi. Marka ma yeelayna buu yidhi, warkiisu waa caddaaday. Marka de waa muxaqiq, waa sax, muxaqiq waa faqiih, waa siyaasi. Kitaabkiisa waad garanaysaan, Axkaam Sultaaniya. Axkaam Sultaaniya wuxuu kaga hadlay saabiga Nebi Maxamed caaya in laga takhalusaayo, liannu Axkaam Sultaaniya say u qoran tahay waa baaxuurkii amiirkii khaliifku wadan lahaa oo kilkisha gashan lahaa oo dadka uga qiilbaari lahaa oo waxaa weeye adiladu ka buuxdo. Macnaha saa u fahamta wuxuu la macno yahay siyaasa sharciya Ibnu Taymiya, soo ma taqaani siyaasa Ibnu Taymiya saasuu la macno yahay, leanna culammadu waxay leeyihiin kutub la yiraahdo kutubu siyaasa oo gooniyo. Sidaas daraaddeed Imaam Xarameyna wuxuu leeyahay Qiyaas alumam fi siyaasa aldulam buu leeyahay asagoo marka kutub noocaasa buu leeyahay marka kaga hadlayo. Muxuu yidhi marka qaadi? Muxuu yidhi qaadi Abu Yacla? Wuxuu yidhi wagayruhu, Xanaabiladu hadday ku yidhahdaan alqaadi, hadday ku yidhaahdaanna Huwa alfaraaw, Abu Yacla Alfaraaw. Ayib, wadaadda Soomaalida waxaa jira yidhaahdaa farac yidhaahda, qaala sheekhu farac, khaasatan markay ka hadlahayaan faraaga naaxiga markii laga hadlahayo. Marka waa inaad tira magaca, waa inaad dhamaysa faraa, waa inaad tirahdo. Wadaadada Soomaalida mogta waxay leeyihin mulaaxadaad maxaa ka mid a? Qaala alfara bay ku leeyihin, laysa fara sheekh, qaala alfaraa waa inaad tirahdo. Qaala shaluubeen, shaluubeen, shalowbeen miyaa laamka ma la kordhigahaya? Hada sheekh alandalusi naxw, laamka ma la fadxinaya mise waa la daminahaya? Fii wajhaan labada waa la maray. Marka qaala waxaa la yidhaahdaa hee bay ku leeyihin shaluubeen, ayaga waxooga way qaldaan. Waxay yidhaahdaan qaala alkasaa'i, waxay ku leeyihiin aw bustaare, aw bustaare kasaa'i, qaala alkasaa'i aw bustaare. Wa qaala muxuu ahaa ii sheeg, qaala subki, qaala dhaashane. Ninkii dhaashana wuxuu ku yidhi war dhaashana hadda maala la soco. Subki marka laga hadlaayo, subki waa subki alcabiid, waa mantiqo iyo magaalo gobol ka mida min almisr ka mida, subki alcabiid ee maaha kii dhaashanay subagii saliidda soo marsaday maawo. Qaala alqafaalu, qoordheere bay ku leeyihiin. Qoordheere maa sheekh, waa nin qufullada ka shaqaysta. Macnaha wadaadada Soomaaliya adabkoodii ay wax ku fasirayan baa idiin sheegaya, laakiin fiih mulaaxada sheekh. Ayib, mulaaxada, laakiin wadaadada aniga yaa laygu diray, wadaadada yaa laygu diray, waa culmadayda. Ayib, la socon. Qaal marka muxuu yidhi? Wagayruhu, isaga qayr qaadiga qayrkiisa wuxuu yidhi, qaadiga qayrkiisa cafwan, laakin almuxaqiquuna minhum alqaadi baa ka mida, wagayruhu qayada waa qayday weeye daalika oo ah naaqid ninka cahdiga buriyey oo imaamka la door gelinayo wuxuu ku qayday weeye bigayri saabi, saabiga cidayn buu ku qayday. Laakin almuxaqiquuna minhum alqaadi wagayri baa ka mide, qayada wuxuu ku qayday daalika oo ah cidda imaamka la door gelinayo laleeyahay ana alimaama yukhayaru laleeyahay, wuxuu ku qayday bigayri saabi, cidda aan nebiga caayin buu ku qayday. Cidda aan nebiga caayin imaamka la door gelinaya, ima alqatlu wa ima alistirqaaqu wa ima almanu wa ima alfidaau, isaga la door gelinaya. Amaa saabi soo maaha, qutila, sawar cad maaha, asaga dooran kama furna, hadalna uma furna. Hadduu dili waayo asagaan ku duulaynaa, laftiisaan ku duulaynaaba, isagaan kursiga inta ka riixanno yaan ku fariisanaynaa, maxaa la yidhahdaa, beecana waa qaadaynaa, beecadiis waa buraysa lu kartay. Wa ama saabu soomaa, sheekh wuxuu kuusii qayd oo kuusii caddaynaya oo sii sharxaya. Wa ama saabu soomaaha fayatacayanu qatluhu, in la dila cayni noqonaysa. Faima an yuxkaa, in asagu waa cayni buu ku yidhi asagu. Ama saabu fayatacayanu qatluhu, waajib weeye in la dilo, takhyiirna kama furna, amiirkuna takhyiir kuma leh. Masalada fahm buu ku yidhi, xaggu u riday wey. Ayib, khilaafku maxaad dhahaysaa? Khilaafu alxanaabila wuxuu ku yidhi faima an laa yuxkaa, inaan la xikaayoon oo la soo rarin fii tacayuni qatlihi, in la dilo waajibnimadeeda, khilaafun wax khilaafaba aan la soo rarin. Mas'alada inaan wax khilaafaba la soo guurin oo la yidhaha khilaafka la soo guuriyey qolaa wax iswoodsiisay, waxna kama sugna wadaadada laga soo guuriyey oo khilaafkaba la diido, waa dhici karta. Taa waa weji. Weji labaad, fa huwa hayru daakhil, cafwan, likowni, sababtu maxay tahay? Likowni aladiina, likowni ahaanshada aladiina kuwii ay yihiin adlaquu idlaaqay oo sii daayey fii mawdicin boos bay sii daayeen, qayaduuhu way qaydeen, fii mawdicin aakhara meel kale ku qaydeen. Muxuu hadda ka wadaa? Kuwii meel yidhi ana alimaama yukhayaru, ciddii cahdiga burisa imaamka waa la door gelinayaa, saabiguna waa ku jiraya kuu yidhi oo meel saa u idlaaqay, meel kaley ku qaydeen oo waxay dhaheen ka noqo, ninkii nebiga caayi kuma jiro, takhyiirna kama furna, waa la dilayaa. Likowni aladiina kuwii ahaanshadooda culummadii adlaquu idlaaqay oo sii daayey fii mawdicin boos, qayaduuhu way qaydeen. Adlaqu maxaa laga wadaa? Meel bay idlaaqeen oo waxay dhaheen ana alimaama yukhayaru naaqid alcahdi min ahli dimma weeye kal asiir, saasay u idlaaqeen. Kanna waa ku jiraabay dheheen, saabigu waa ku jira, waa la hoosgeliyay. Taa waa mid. Qayaduu marka way qaydeen fii mawdicin aakhara, boos kaley ku qaydeen oo waxay dhaheen maya, kuma jira saabigu, shuqulna kuma lew. Maxaa dhacay? Waa kana lagu fasiray, dhegayso. Bianna ba'du waa tafsiiriyo wey. Bianna saaba midkii nabiga caayay yatacayanu qatluhu, in la dilo cayni bay noqonaysaa. Fa huwa asagu hayru daakhilin, mid galay hayrkiis weeye, fi lcumuumi caamnimadii. Caamku muxuu ahaa? Ana alimaama yukhayaru naaqid alcahdi min ahli dimata kalasiiri, soomana soo maray cumuumkaas maxaa la yidhaahdaa buu galay nimankii yidhi waxaa weeye waa laga saaray wey. Biana saaba yatacayanu qatluhu fahuwa asagu hayru daakhilin, mid galay hayrkiis weeye, fi lcumuumi caamnimada aw ama maaha. Taa waa xukun. Xukunkood waxa weeye in aan khilaaf la xikaayoonin oo khilaafba ma jira la yidhahdo.
Maahane yuxkaa in la xikaayoodo fiihi ee fii qatli saabi in la xikaayoodo wajhun daciifun, weji daciifa oo wax adilaa haysan oo aad u tabar daran in la sheego, oo markii la sheegana laga takhaluso, la kala tuuro. Maxaa dhacay? Lianna aladiina culummadii qaaluu yidhi bihi asaga wejigaan yidhi, bihi bilwajhi yidhi wey, wejiga daciifkaa yidhi, fii mawdicin meel ku yidhi, nasu way caddeeyeen weeye calaa khilaafihi, ka duwanaashadiisay caddeeyeen, fii mawdicin aakhara meel kale ku caddeeyeen, oo waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed ninkii ka agbaxaa, islaantii ka agbaxda, ma badbaadaan, ma baxaan, ma noolaadaan weeye, waana la dilahaya bay ku caddeeyeen. Marka imaa inaad tidhahda khilaafba ma jiro, waa kuu bannaanta, oo culummada wax laga soo guuriyey waa waxaan jirin shay ka barlewi. Waa imaa inaad tidhahdo weji daciifa oon waxba ka jirin, oon wax adilaa haysan oo lagu qaldamay, labadaas waa ku bannaan tahay. Wakhtalafa, waa isku khilaafeen wey. Halka wuxuu ku dhameeyey asxaabu Shaafici ku dhameeyey, asxaabu Axmed, cafwan, Axmed iyo asxaabtiisuu ku dhameeyey. Khilaafkoodu imaa daciif waa imaa hee maba jiro weeye. Ninkii nebiga ka agbaxanaya waa la dilaya, waa dhameeyey. Shaafici inuu iyo asxaabtiisa. Wakhtalafa, waa iskhilaafay asxaabu Shaafici aydan ku noqonaye. Fa minhum waxaa ka mid a man duul baa ka mid a qaala yidhi yatacayan, waa waajibaya qatlu in la dilo wey. Wa minhum waxaa ka mid a man duul baa ka mid a dakara sheegay alkhilaafa, khilaaf buu sheegay weeye, oo waxay dhaheen waxaa khilaafku wuxuu noqonaya qofkii nebiga caayo oo dimiya ahlu dimiyuu la mid yahay, imaamkaa maxaa la yidhahdaa loo khilbaaraya, asaga istiqyaar u leh, meeshu maryaa la arkaya, halkaasay mariyeen wey. Khilaafka waa sheegay. Wa qaala wuxuuna yidhi huwa, wa qaala ciddii khilaafka sheegtay, wa qaala wuxuu yidhi wa minhum man dakara khilaaf, wa qaala wuxuu yidhi ciddii khilaafka sheegtay huwa dimigu ka gayrihi ee gayrihi min annaaqidiina lilcahdi uu la mid yahay, kuwii cahdiga buriyuu la mid yahayoo amiirkaa loo daynaya ima alqatlu wa ima alistirqaaqu wa ima almanu wa ima alfidaau kal asiiri alxarbi. Halkaasaan marinayna warkaasay dheheen. Ayb, wasaxiixu buu ku yidhi, saxiixan waxaa wataa sheekha maxaa la yidhahdaa Bacli raxmatullaahi calayhi. Waxaad moodaa markaa fiirso, jazahu Allahu khayr, inuusan daqiiq oo xariif iyo baaric ku ahayn qaabka wax loo talkhiisiyo, lanno wadaad alloo la soco markaa tira wadaad baan wax talkhiisinayaa, ma hawl isaga soo boodi kara maaha. Inta nin walba kitaab iska soo qaato talkhiisin kara maaha. Waa hawl gooni u baahan inaad ka fiirsato ood ka baaraandegto ood macallin ku tahay. Leanna maxaa tahay hadalka asaga hadda hadalka markuu saanaya waa saxiix jawaasu qatlu hadda meesha noogu qoro yaa iskale hadalkan. Hadalku wuxuu ahaa Shaaficiyad baa waxay yeesheen laba qowl. Laba qowl markay yeesheen, mid ka midu oo wuxuu ahaa wuxuu ka mid yahay dadka kaluu la mid yahay oo cahdiga guriya, midka kalena muxuu noqday wasaxiixu jawaasu qatlu qowl kala noqday. Wejiga hore qowlka hore inta la daciifiyo la kala tuuray yaa maxaa la yidhi? Wasaxiixu qatlu way qowlka kale. Marka sida saxiixa, qowlka saxiixa waxaa weeye waa in la dilahayo oo uusan la mid ahayn kuwa kaloo cahdiga buriye wey. Aan ka socon. Qaaluu waxay yidhahan culimmadii Shaaficiyadu oo khilaafkan sheegay, wayakuunu wuxuu ahaanayaa kal asiiri buu ahaanayaa, sida maxbuuskii oo kale oo ahlulxarbiga laga soo qabsaday. Maxbuuska ahlulxarbiga laga soo qabsaday maxaa lagu yaqaanay oo amiirka gacantiisa ku jira? Ima alqatlu wa ima almanu wa ima alistirqaaqu wa ima alfidaa. Soo lama aqoonin? Halkii baan marinaynaa bay dheheen saabiga. Wayakuunu kal asiiri buu ahaanaya, yajib waxaa waajib ku noqonaya cala alimaami, imaamka muslimiinta, an yafcala inuu ku sameeyo fiihi saabiga inuu ku sameeyo ama fiihi asiirka wey. Wayakuunu kal asiiri yajib cala alimaam, yajib waxaa waajib cala alimaami, imaamka waxaa waajib ku noqonaya an yafcala inuu sameeyo fiihi fi lasiir inuu ku sameeyo alaslaxa, damiirkeeda asiirka u celisay. Kadalika aslax maxaa laga wadaa? Waxa muslimiintu danta ugu jirto. Hadday muslimiinta dan ugu jirto in la laayo, wulayn say gaala u cabsato. Hadday muslimiintu maal u baahan yihiin, wuxuu dhihi nin walba waxaan ka rabnaa 1 milyan baan ka rabnaa, muslimiinta dantooda maal iyo lacag baan u baahannahay. Hadday muslimiinta dan ugu jirto inay beeraha noo falaan oon addoommo iyo shaqaalo u baahannahay, la addoonsanayaa. Haddaan u baahannahay inaan isaga galladaysano say gaala u ogaatay inaan nahay niman laandheeraa oo qani ah oo waxay rabaynba samayn karaa, orda iska tago soo dagaalama. Markaas aan leenahay intaad tagtaan mar labaad warmihiinna iyo fardihiinna soo qaato soo noqdo. Markaasay dhihi war nimankii ayagaa intaad saad ogeedeen noo galay haddana nagu galladaystay, ballankale waa ahlulkarame, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasul waa shahaadanaya. Wax annaga dan noogu jirto ayuu marayaa, laakiin wax asaga dan ugu jirto mamnuuc, lama ogola, wuu casilmaya. Hadduu wax asaga dan ugu jirto uu maro, waaba la casilaya, khatar buu gelaya. Culamada qaar usay dhaheen. Muhiimaddu marka maxay tahay? Qaalu waxay wayakuunu wuxuu ahaanayaa Qofkii saabiga oo ahlu dimaha oo cahdiga buriyey wuxuu ahaanaya kal asiiri oo yajibu cala alimaami, imaamku waajib waxaa ku noqonaya, imaam almuslimiin, an yafcala inuu ku sameeyo fiihi fi saabi, fiihi fi dimiyi naaqid alcahdi, fiihi fi lasiir, midkaa rataba dheh, alaslaxu sida fiican buu marayaa. Wa kalaamu Shaafici, imaamu Shaafici kalaamkiisu yaqtadii wuxuu keensanaya ana naaqida, midka cahdiga buriyey, xukmuhu xukunkiisu waxaa weeye xukmu lxarbiyi, gaalka xarbiga. Gaal xarbiga xukunkiisa maxaad ku taqaanay? Hadda inaad taqaana gaal xarbi xukunkiisu muxuu ahaa? Gaal xarbi xukunkiisu wuxuu ahaa afartii shay laguu soo sheegay: ima alqatlu wa ima alistirqaaqu wa ima almatnu wa ima alfidaa ahaa. Afartaasu ahaa, halkaasaa la marinahaya. Ayib, kalaam imaam Shaafici yaqtadii ana naaqida, midka cahdiga buriyey, xukm xukunkiisu wuxuu noqonayaa xukman xarbiyi, xarbiga xukunkiisu buu noqonaya, amiirkaana loo daynaya, meeshuu rabuna marinaya, bima fiihi lmaslaxatu lilmuslimiin. Ayib, wa fii mawdicin, boos kale, amara wuxuu amray imaamu Shaafici biqatlihi, qatli saabi buu amray weeye, qatli saabi naaqidi lilcahdi oo dimigaa wey xataa laga hadlaya la socdo. Halka waxaa laga hadlaya waxaa weeye wa fii mawdicin amara biqatlihi ee qatli dimiyi saabi naaqidi lilcahdi waxa laga hadlayo. Wuxuu amray caynan, si gooniya iyo waajib ahaan wuxuu amray, min gayri takhyiirin, dooransiin la'aan. Wax dooransiin ma jirto, amiirkuna dooransiin kuma leh, kamana hadli karo, waa la dilaya ninka asaga. Marka imaamu Shaafici umka meel kalu wuxuu maray oo yidhi si gooniya u bardhabay, amara biqatlihi caynan, si gooniya buu wuxuu yidhi waajib waxaa ninkii nebiga, qofka Nebi Axmed caayo oo dimiya, cahdigiisii waa buray, waana la dilaya. Xataa haddaad tira cahdigiisii waa jiraa weli, lilxaddi baa loo dilaya. Aan ka socon halkaas, min gayri takhyiirin, dooransiinna kama furna, wax dooransiin kama furna. Wa ama Abu Xaniifa, laba imaam waad haysataa, Axmed iyo asxaabtiisa waad haysataa, Shaafici iyo asxaabtiisa waad haysataa, masaladu waa inay ku dhacdo. Wa ama Abu Xaniifa soo maaha, wuxuu ku yidhi falaa tajii'u, ma imaanayso haadihi mas'ala, mas'aladan ayadaa. Waa mas'aladee? Mas'alada laga hadlayo waxaa weeye addimi naaqidi lilcahdi wax laga hadlayo, addimi naaqidi lilcahdi weeye mas'alada laga hadlaayo. Cahdigiisa wuxuu ku buriyey, ama sabi ha noqdo, ama zina ha noqdo, ama sixir ha noqdo, ama isbaara ha noqdo, ama Qur'aan ha caayo, ama musxaf ha tuuro, annaga hawl aan kala jecelnahay maaha. Dimiga cahdigiisa buriye masalada laga hadlaayo ti ayay waxay lagu sheego. Ama Abu Xaniifa falaa yajiu, ma imaanayo ku yidhi, falaa tajiu, ma imaanayso haadihi lmas'ala, ma imaanayso calaa aslihi, asalkiisa kuma imaanayso. Wadaad walba waa inaad la socoto asalkiisa, qawaaciddiisa, dariiqada uu wax ku istimbaado iyo meeshuu maray waa inaad la socoto. Sidaa daraaddeed haddaadan la soconin madhabkiisa, wadaadka wuxuusa qabin baa dusha ka saaray ama wuxuu qabaad ka nafiyey. Hada huwa alkhata, hada huwa alkhata wa cadamu macrifati almadaahib. Waa iska ilaalisa marka. Ayib, marka calaa aslihi, asalkiisu muxuu yahay? Id asluhu, sheekha ku fasiraya, asalkiisu waxaa weeye laa yantaqidu, ma buro, cahdu ahli dimmati, dadka dimada cahdigooda iyo ballantoodu ma burto, ilaa an yakuunuu, inay ahaadaan ma ogiye, ahla shawkati, dad caarad leh. Caarad, ashawka, shawkadda asal waxaa la yidhaahdaa annaslu, shayga caaradda leh iyo meesha ku mudaysay qoraxda la yidhahdaa. Marka dadka caaradda leh waa kuwe? Waa kuwa waranka soo tumaatinaya, tooriyda dhuunta kaa gelinaya. Laakiin hadda maxaa laga wadaa? Ahlu shawka waxaa la yidhaahdaa ahlulba'si wa ahlu silaax baa la yidhaahdaa, wa ahlulxarb, ahlulquwa walba'si wasilaax ayaa la yidhahdaa. Ayib, sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa wadacuu shawkatahum. Ciidanka markii laga adkaado oo qoryaha daadiyaan isdhibaan waxaa la yidhahdaa wadacuu shawkatahum, caaradoodii way dhigeen, qodaxdoodiina way dhigeen, laga adkaaday. Marka hadda waxaa laga wadaa ahlu shawka. Ayib, ilaa an yakuunu, inay ahaadaan maaha. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Asal id aslu waxaa weeye laa yantaqidu, ma buro, cahdu ahli dima ma buro, ilaa an yakuunu, inay ahaadaan maahane, ahlu shawkati, ay ahlu ba'si walquwa wasilax inay ahaadaan maahane, wa manacatan, iyo dad wax iska mancinaya oo iska caabinaya, iska difaacaya, niman ciidan haysta oo isgaashaan buursaday oo is aruursaday oo cidda u timaada xabad ugu degay inay ahaadaan ma ogiye, axadgood ma burahayo. Haddii mid sakaraadona dhex fadhiya uu nebiga caayo ama gabar kufsado, wuxuu ku leeyahay cahdigiisu buri mahayo, qoortaan qabanaynaa, gebiisa waan dallacaynaa, waryaa maxaad sheegaysa baan dhahaynaa, dheefdiidkaan ku tuuraynaa, wax cahdigoona buri mahayo, waan ka shaqaysanaa buu leeyahay. Laakiin hadday ahlu shawka yihiin oo ahlu ba'si walquwa walxarbi yihiin, Ama ay manaco sameeyaan, cahdigu waa burahayaa. Fayamtanicuuna, markaasna ay isku difaacaan oo isku caabiyaan. Bidaalika, bidaalika oo maxay tahay? Bidaalika shawka wa bidaalika manaca wa quwada isku manciyaan. Ayib, fayamtanicuun, ay isku manciyaan, isku difaacaan oo isku celiyaan. Bidaalika shawkadii weeye iyo awooddii wey, ile waa manaca buu ku yidhi. Cala alimaami, imaamka isaga manciyaan, imaamka muslimiinta ayay la dagaalameen, ciidan bay abaabuleen, fooday geliyeen. Falaa yumkinuhu, imaamka uma suurtagelayso, falaa yumkinuhu, imaamka uma suurtagelayso ijraa'u, inuu ku dureeriyo axkaamana, annaga axkaamtanada muslimiinta, calayhim dushooda inuu uma suurtagelayso, liannahu nimanku waa ahlu shawka wa ahlu manacaw. Imaamkanagii bay la dagaalameen, ciidan bay soo abaabuleen. Mar hadday hawshaa gaartay, imaamkiina u suurtageli weeyey axkaamtii uu ku socodsiiyo, liannahu la soco marka horeba dimada la gelaya maxaa ballanku muxuu ahaa? Ballanku marka hore muxuu ahaa? Axkaamtana inay ku socoto soo ballanku ma ahayn. Imaamkiibayba isdiideen inuu maxaa la yidhahda axkaamta ku dureersiiyo, xuduuddu ka fuliyo, uu qabto kuwooda khalad sameeyey, waa isdifaaceen. Hawshaa hadday dhacdo, intaqada cahduhum, waana go'aya mudo Abu Xaniifa inuu ku yidhahdo. Laakiin hadday masaakiin iyo nagu dhex nool yihiin, canjeerada cunayaan, waan dallacayna waana qabanaynaa buu saas ku leeyahay. Saa hadday tahay, halka waxaa ka fahantay, wuxuu ku leeyahay ninkii nebiga caaya oo annagana dhex fadhiya, islaanta nebiga caaydo annagana dhex fadhida, ahlu dimaa, cahdigeedu buri maayo, laakiin waan ka shaqaysanaynaa, waan qabanaynaa, waan edbinaynaa, waan tacsiiraynaa. Hadday ku soo noqnoda mar labaad laga arkana, waaba dilaynaa. Oo maxaa u dilaysaan? Siyaasatan soomana soo marin, siyaasa loo dilaya. Siyaasa waxa kale waa soo marray. Ayib, siyaasa loo dilaya. Siyaasada waxaa laga wadaa biijin iyo cabsiin iyo tankiila, liyactabira bihi man khalfahu, fashara bihi man khalfahu. Wamadhabu Maalik, madhab Maalikkiis, madhabkiisa sooma rabtid, laa yantaqidu, ma burahayo buu ku yidhi, cahduhum, cahdigoodu ma burahayo, ilaa an yakhrujuu, inay baxaan moogiye, ilaa an yakhrujuu, inay baxaan, mumtaniciina, ayagoo isdifaacayo, iska difaacaya, mina, annaga iska difaacayo. Hadday baxaan, xagee ka baxeen? Magaaladii iyo dhulkay nala joogeen bay ka baxeen, dhinac bay isu buuseen, xabaddana waa soo dhiseenba. War maxaa dhacay markaan nidhi? Waxaana dhacay, xabad baa dhacday. Maxaa dhacay markaan nidhi? Xabad baa dhacday bay dheheen. Xabad baa dhacday, haddii war baa yaalla tollaay qoriga sii way marka lagu kala baxay. Ilaa an yakhruj mumtaniciin, iyagoo ismancinayo, isdifaacaya, mina, annaga ay naga baxaan, maaniciina, ayagoo waliba mancinayo, diidaya, liljisyati, jisyadiina waa diidahayaan, min gayri dulmin, ayagoo la dulmin. Wey jisyada waxay u diidayaan laba sabab baa dhici karta. Waxaa dhici karta inay jisyada kibir iyo maxaa la yidhaha isla weyn u diidaanna waa dhici kartaa, wa hada huwa naaqidun lilahad. Waxaa kaloo dhici karta mid amiira iyo mid waaliya oo la jisye ka soo qaad inuu xoogaa dul saarto wixii la isku ogaa, waxaan ahayn buu dul saartay oo yidhi anigana intaa igu dara, 20% 30% iga dhiga, 10 baana la isku ogaa wey. Markaasay dhinac u yaaceen oo dheheen dulmi baa lagu sameeyey. Saa hadday tahay, cahdigoodu buri mahayo, waa lala hadlahayaa oo maxaa dhacay? Xadgudub baa nala ku sameeyey, ballantii baad ka baxday, 10% baa nala ka rabay, 50 baa nala saartay, 40. Hadday saa tahay, ninkii dulmiyey baa laga celin, soo noqdaa la odhan, sameyn baa ku xoran baa la odhanaya, cahdigoodu ma burahayo. Ayib, maaniciina liljisya way min gayri dulmin, dulmi la'aan iyo jisyadii diideen, xaggay u boodeen. Ayib, aw ama ma ahane, yalxaqu ay haleelaan weeye, bidaari xarbi, daartii xarbiga iyo gaaladii Netanyahu ayayba u tageen weeye, Talaabiib bayba ka soo jeesteen, Talaabiib bayba ka soo jeesteen. Wamaalik wamadhabu Maalik waxa laa yantaqidu cahduhum, cahdigood ma burahay, ilaa an yakhrujuu, inay baxaan, mumtaniciina mina, maaniciina liljizya min gayri dulmin, aw yalxaqu, inay haleelaan, bidaari alxarbi, guriga maxaa la yidhahdaa, dhulkii gaalada ay haleelaan. Yani intaa hadday sameeyaan, saddexdaa arrimood hadday sameeyaan, intaqada cahduhum, waana laynhayaa buu yidhi. Laakiin haddayna dhex fadhiyaan oo khalad sameeyaan, jeegadaan qabanaynaa waana ka shaqaysanaynaa buu yidhi. Ayib, laakina Maalikan wey, laakina Maalikan wey, oo laakina Maalik maxaa loo nasbiyey? Limaada nusiba Maalikan? Laakina Maalikun maxaa loo oran waaya? Laakina wey, laakina hadday tahay maxay tahay, Cabdiraxmaan? Maxaa ku jira? Khata sheekho, taswiirkii waad asiibtay oo laakina waa tiri, laakiin waxaa la xukunka inaad rido leesh ha min akhawaat inay ku jirto. Akhawaat inna maxay? ترفع الخبر. طيب، لكن مالكا، إمام مالك ku noqonaya, yuujib, wuxuu waajibinayaa Qatla saabi, saabki wey, laakiin macnaha maxay ahaayeen? Lixda akhawaat ina maxay ahaayeen? Ina, anna, kaana, lakina, lacala, layta, alaysa kadalika? Lixdaa wey. Ayib, laakina Maalika yuujib, wuxuu waajibinayaa qatla saabi rasuuli caynan, si gooni waajibinaya. Si gooni wuxuu leeyahay, war anigu dadka ahludimada cahdiga buriye, cahdiga ka baxay, oon ku leeyahay cahdigoodu ma burin ilaa saddex shardi in laga helo, oo ah inay baxaan, maanic inay noqdaan, inay baxaan, ama ay jisyada diidaan, ama daaru xarbi ay haleelaan. Kuma jiro, la soco, nebiga ninkii caay kuma jiro, la soco. Kaa asagaa waa la dilaya yidhahdo. Soo warka laba cadi. Laakina Maalikan yuujibu qatla saabi rasuuli caynan. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Maalik, ida istakrahu, hadduu ku qasbo, ku dirqiyo, addimiyu dimi hadduu ku dirqiyo, muslimatan, gabar muslimada, cala zina hadduu ku dirqiyo, qutila, waa la dilhayaa buu ku yidhi. In kaanad, gabadhu hadday tahay muslimadda, xuratan, gabarh xor hadday tahay, waa la dilhaya, leanno gabadha xortaa sharafteeda weyn wey. Ayb, wa in kaanad, hadday tahay gabadha muslimadda, amatan, hadday ama tahayna, cuuqiba, maxaa waa la ciqaabaya, alcuquubata shadiidata, cuquubo adag baa lagu dhufanaya. Imaam Maalik marka muxuu ku yidhi? Haddiiba ninkii gabar muslimada ka zina ku dirqiya la dilaayo, Nebi Maxamed nin caayay xaggee joogaa? Way sheegay lagu kala tegay warkaas oo lagu kala baxay. Imaam Sheekh Islam Taymiya hadda waa gabagabaynaya, wuxuuna ku yidhi: fashaatimu rasuul sala Allahu alay, Nabi Maxamed ninkii caaya, yatacayanu, waxay caynoobaysaa, qatluhu, in la dilo, kamaa nasa calayhi ala'ima, a'immadu siday caddeeyeen weeye, waa in la dilo weeye. Ama calaa qowlin, wuxuu rabaa inuu kuu tafsiiliyo, ila kitaabka waa mukhtasar, faahfaahin baa ku jirta, waxbaa la xadfayaa, hawshiibuu rabaa inuu kuu tafsiiliyo, dhagaha waa inaad furtaan. Wuxuu ku yidhi: ama calaa qowli man, qof qowlka haddaan ku soconno, yaquulu, odhanaya, yatacayanu, waajib weeye, qatlu kulli man, qof kasta in la dilo oo naqada buriyey, calcahda, ballanta buriyey, walxaal huwa asaguba fii aydiina, gacantanadu ku jiro, khabarku meel dambu dhici doonaa. Taa waa mas'alo. Aw ma ahane, yatacayanu, waa caynoobaya, qatlu kulli naaqidin lilcahdi, mid kastoo cahdiga buriyey in la dilo waa waajibaysaa, bimaa fiihi, bimaa shay buuna ku buriyey, cahdiguu ku buriyey, bimaa shay buu ku buriyey cahdigii weeye, fiihi dhexdiisu ku sugan yahay, dararun, dhib weeye, cala lmuslimiin, dadka muslimiinta wuxuu dhib ugu sugan yahay, sida inuu gabar ka zinaysto, inuu sixiro, isbaare inuu dhigto, inuu caayo ayuu ku buriyey, wa ada iyo dhib weeye, kamaa dakarnaahu, sidaan sheegnay, min madhabi Imaami Axmed aan ka sheegnay. Ayb, wa kamaa dalla, siduu ku tusay, calayhi kalaamu Shaafici uu ku tusay, aw yaquulu, odhanahaya, aw yaquulu, haddii waxay ku cadfan tahay, ama calaa qowli man yaquulu yatacayan qatlu kulli man naaqisas ku cadfan tahay, aw yaquulu, odhanahaya, yatacayanu, waxaa caynoobahaya, qatlu man naqada alcahda, qofkii cahdigiisa ku buriyey, bisabi rasuuli sala Allah alay slam waxdahu, nebiga caydiisa oo keliya qofkii la yimaada cahdigiisi waa buraya ciddii odhanaysay, kamaa dakarahu, siduu sheegay alqaadi, qaadi Abu Yacla siduu sheegay, aw kamaa dakarahu, siduu sheegay daa'ifatun, jamaacatun oo min asxaabi Shaafici siday sheegeen, ayaguna ay sheegeen way hawsha ayada. Aw amaane kamaa nas, cafwan, wa kamaa nasaba, siduu caddeeyey, calayhi, dushiisa siduu caddeeyey, caamatu ladiina, kuwii siday sheegeen weeye, dakaruuhu sheegay, oo kamaa nasa, siduu caddeeyey, calayhi ee cala saab, cala naaqid in la yidhaahdo, aw kamaa nasa calayhi waxaa la odhan karaa cala alqatli, inta waa loo celin karaa, inta waa loo celin karaa, laakiin hadda waxaa fiican in loo celiyo saabiga. Wa kamaa nasa, siduu caddeeyey, calayhi, cala saabiga in la dilahayo oo dilkiisu cayni yahay, caamatu ladiina, kuwii weeye, dakaruuhu sheegay, saabiga ku sheegay, fii nawaaqid alcahdi, cahdigu inuu ku bilayo kuwa ku sheegay wey. Wadakaruu, ay sheegeen weeye, ana alimaama, imaamku, imaamka muslimiinta, yatakhayar, waa la door gelinayaa, fii man dul weeye, naqada alcahda, cahdiga ballanta buriye weeye, calaa sabiili lijmaali, si duuduuba u sheego, calaa sabiili ijmaal. Sabiil ijmaalka waa inaad fahantay kuu yiri weeye ana alimaama yukhayaru naaqid alcahdi min ahli ldima kal asiir, soomaanan soo marayn, sidaasoo kale wey, sidaasoo kale kuu yiri wey, calaa sabiil ijmaal, calaa sabiil ijmaal kuwa u sheegay. Wadakaruu ana alimaama yatakhayaru, isaga u door leh, fii man naqada alcahdi, cidda cahdiga burisa, calaa sabiili ijmac, si duuduuba ay u sheegeen, laakiin saabiga asaga hadhi waa laga soo saari doonaa. Fa inahum ayagu dakaruu, way sheegeen, raggaasoo dhan culimmada warkaa qabaa, dakaruu, way sheegeen, fii mawaadica ukhra, mawaadic kale waxay ku sheegeen, annahu asagu ama anahu amar yeeshaani ama anahu fi mawaadic, fa inahu ayagu dakaruu fii mawaadica ukhra, waxay ku sheegeen, annahu asagu saabiga yuqtalu, waa la dilahayaa, min gayri takhyiirin, doorsiin la'aan weeye, Fadaahirun, halkaas khabarka dhacay. Warka meeshu dhacay ma ujeedaa? Warkii ka soo bilowday, war ka soo bilowday ama calaa qowl markuu ku yidhi fashaatimu rasuuli yatacayanu qatluhu kamaa nasi calayhi aima, a'immadu siday sheegeen markuu xukunkaa ku siiyey, hadalkii dheeraa uu yidhi ama calaa qowli man yaquulu ila aakhirihi, wuxuu ku yidhi fadaahirun, qolada warkoodu waa cad yahay, wuxuuna daahir ku yahay mar kasta iyo kolleyba waa la dilayaa Nebi Maxamed ciddii ka agbaxday. Warkoodu halkaas ku dhammaaday. Wa ama calaa qowli man yaquulu, haddaan qabanno qoladii dhahaysay ina kula naaqidi lilcahd, mid kastoo cahdiga buriya, yatakhayaru wuu door qaadanaya, fiihi dhexdiisa waxaa qaadanaya alimaamu, imaamka door qaadanaya, imaamkaa u door leh, meeshuu rabu marinaya, isagaa loo daynaya. Qolay saa odhanaysay, faqad dakarnaa, waan sheegnay, annahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen inahu asagu saabiga iyo midka oo cahdigana buriyey, saabiga, cafwan, saabiga oo ahludimaha wey, saabiga ahludimaha, inahu naaqidka oo saabiga yustawfa waxaa laga oofsanaya, yustawfa waxaa laga oofsanaya minhu asaga, yastawfi, inahu asagu yastawfi wuxuu ka oofsanaya, ama imaamku, qaaluu waxay inahu imaamku yastawfi wuu ka oofsanayaa minhu xaggiisa oo midkaas naaqidka oo cahdiga buriya ahludimada, imaamku wuxuu ka oofsanaya alxuquuqa, xuquuqda ka oofsanaya, kalqatli, si dilkoo kale, haddii dil lagu leeyahay wuu dilaya, walxaddi, sida xadkoo kale, xad haddii lagu leeyahay oo qofku dilay oo kale tusaale waa la dilaya, watacziiri, tacziir hadday tahay wuu ka oofsanaya. Qaaluu waxay yidhahdeen inahu imaamku haba u door qaatee yastawfi wuu ka oofsanayaa imaamku minhu min naaqid alcahdi wuxuu ka oofsanayaa dimiga ah alxuquuqa, xuquuqdii lagu lahaa, lanna qofku caayay, qofku tacnay, qofku xugaysay laga oofsan xuquuqda, kalqatli walxaddi watacziir wey. Qof walba xuquuqdu ka lahaa waa looga oofinaya, waa looga goynaya. Adiga hadduu ku qatlay waa laga oofsan, hadduu aabbaha dilay waa loo dili, hadduu xoola kaa xaday gacantaa la goyn, xuquuqda laga oofsanaya. Maxaa dhacay? Lianna caqda dimmati, dimada in loo gunto calaa an tajri wuxuu ahaaba, lianna caqda dimmati wey wuxuu ahaa calaa an tajriya inay ku dureersato axkaamuna, annaga axkaamtanadu calayhim dushooda inay ku dureersato ayay ahayd. Cahdigoos caqdigo saasu keenayay. Axkaamtanadii marka maxaa ka mida? Waxaa ka mida xuquuqda in laga oofsado, wa min alxuquuqi alqatlu walxaddu waltacziiru ayaa ka midow, taasaa ka midow. Uma idaa kaana, uma ida stawfa, cafwan, uma ida stawfayna, haddaan ka oofsanno buu ku yidhi, uma ida stawfayna, haddaan xuquuqdanada aan ka oofsanno, falimaamu imaamku mukhayarun asaga u door leh fiihi. Mar haddaan annagoo xuquuqdanadii ka oofsannay oo wax alla weyn xaqaadi aan ka oofsannay, falimaamu mukhayarun fiihi asagaa u doorle weeye, kal asiiri, sida maxbuuskii oo kale. Annagu wax alla weyn xaqa oon ku lahayn haddaan ka goosannay, hadda kabacdi waxaan leenahay imaamku meesha ka bixinaysa ka bixiyo. Haddaan qatli ku lahayn, kii qatli aan ku lahayn dilanay, mar horaan ku tagnay. Oo tusaale nebiga hadduu caayay dillayba, hadduu maxaa la yidhaha gabar naga kufsaday oo mu'minad ahayd oo xor ahayd dillayba, hadduu maxaa la yidhaha isbaaro ahayd amiirkaan leena adig ada u doorle. Marka waxaa weeye hawsha lagu kala tegay waa la qaybsanaya. Wa calaa hada alqowl, qowlka asagaa markaan ku soconno oo amiirka u doorle ah, amiirka u doorle, fayumkinuhum waxaa u suurtagelaysa, fayumkinuhum culummada qabta amiirka u doorle, imaamka u doorlo takyiir, culummada qabta waxaa u suurtagelaysa alqowlu inay yidhaahdaan biqatli saabi xaddan baa loo dilaya min alxuduud. Fayumkinuhum culummada ku dhahaysa saabiga cahdigiisii ma burin, saabiga ahludimada cahdigiisii ma burin, amiirkaana u doorle, culummada ku dhahaysa waxay ku leeyihiin waxaa u suurtagala inay dhahaan fayumkinuhum alqowl inay ku qowlaan oo dhahaan, fayumkinuhum alqowl inay ku dhahaan biqatli saabi, saabiga waa la dilayaa. Maxaa loo dilayaa? Xaddan min alxuduud baa loo dilaya. Waxay ku leeyihiin ninka saabiga oo ahludimaha cahdigiisii iyo ballantiisii ma burayso, cahdiguu ku jiraa, laakiin waa la dilahayaa. Oo maxaa loo dilahayaa? Liannahu xaddun min alxuduud. Wuxuu la macno yahay qof muslima oo qof dilay, qof muslima oo sinaysay, qof muslima oo xoola xaday. Sidoo kale dimigu hadduu nebiga caayo waa la dilan, hadduu qof muslima dilo waa la qisaasan, hadduu xoola xado gacantaa la goosan, xad min alxuduud, cahdigana buri maayo. Sawar cad maa halkaasay ka tuureen. Kamaa low naqada, siduu ku buri lahaa weeye bizina, kamaa low naqada cahdu, cahdigu ku buri lahaa bizina buu ku buray wey, aw qadci ariiqin, in jid la gooyuu ku buray wey, fainahu asagu yuqtal waa loo dilayaa bidaalika, fainahu wey, Fainahu zaaniga iyo qaatica yuqtal waa loo dilaya bidaalika, hawshaasaa loo dilayaa weeye. In awjaba, hawshii uu sameeyey hadduu waajibiyo, alqatla, dil hadduu waajibiyo waa loo dilanaya. Wa minha waxaa ka mida nebiga hadduu caayo waa loo dilanaya. Ayb, bal iskaba dhaafa buu ku yidhi inuu cahdigiisu buree, qad yuqtal waa loo dili addimiyu, dimigii waa la dili, xaddan baa loo dilo, min alxuduudaa loo dili. Wain lam yantaqid, yuusanba buriba cahdu, cahdigiisu yuusan buribe waa la dili weye. Kamaa low qatala, siduu dilo, dimiyan, dimi hadduu dilo. Tusaale, gaal dimi ah oo nagu hoos nool ayaa gaal kaloo dimi nagu hoos nool buu dilay. Cahdigiisa ma buraayo mise ma burin? Ma buraayo. Maxaa kaloo lagu samaynayaa? Waa la soo qabanaya, mag baad ka rabtaan mise waa qisaasanaysaan mise waa ku galadaysanaysaan? Ayagaa la dooragelinaya. Hadday dhahaan hanaloo dilo, waa loo dilaya. Taasoo kale marka la macno yahay. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo saabiga nebiga caayay kaasuu la mid yahay, cahdigiisu buri maayo, laakiin sabigii waa loo dilayaa liannahu xaddun hee min alxuduud. Bimacnaa marka lagu leeyahay cahdigiisii ma burin, wuu fasaxay, wuu iska tegayaa, maaha u qaadanayo. Cahdigiisii ma burin laakiin yuqtal oo sheekhu maxaa u dilaysaa? Liannahu waa xaddun min alxuduud. Saas waa inuu ku yidhahdo. Ayb, kama low qatala dimiyan wey. Wa madhabu Maalikin, Imaamu Maalik madhabkiisu, yumkinu waxaa suurtagala buu ku yidhi tawjiihuhu in lagu wajaho oo loo jeediyo oo lagu fasiro. Wa madhabu Maalikin, Imaamu Maalik, ila madhab Imaam Maalik muxuu ku ahaa? Waatuu soo sheegay saddex arrimood, waatuu soo sheegay oo ahaa cahdigu buri maayo, laa yantaqidu cahdun ilaa an yaqdi mumtaniciina. Saddex shardi waa uu soo sheegay. Ayb, tii marka u qiim bixinaya Imaam Axmed Ibnu Taymiya. Wa madhabu Imaam Maalik yumkin waxaa suurtagala tawjiih in lagu wajaho, tawjiih bimacnaa atafsiir wey, in lagu fasiro, loo jeediyo oo halkaa loo jeediyo, calaa hada alwajh, wejiga in lagu fasiro, wejigee weeye in la yidhahdo cahdigiisu ma buraayo laakina yuqtal bixaddin min alxuduud in la yidhaahdo. In kaana hadduu yahay buu ku yidhi fiihim, hadduu ku sugan yahay, fiihim fi lmaalikiya wey, in kaana fiihim fi lmaalikiya hadduu ku jiro man duul hadduu ku jiro yaquulu odhanaya lam yantaqid, ma burahayo cahdu, cahdigiisi ma burin, culamo maalikiya odhanaya hadday jiraan, waxaan leenahay cahdigiisi ma burin, waa sax, waa inka yeelnay, laakiin ma la daynayaa? Maya, lama daynaye, yuqtal liannahu xaddun min alxuduud. Soo warkii maanan fahmin? Warku waa caddaaday. Oo biljumla, duuduubkiiyo gabagabada, falqawlu in la yidhaahdo biana alimaama yukhayaru, imaamku waa la door gelinayaa, fiihi kee weeye? Dimigii weeye, dimigii saabiga ahaa, fiihi fi dimi saabi weeye. Waxaa weeye jur wuxuu, cafwan, inamaa in kale maaha, yadul wuxuu kugu tusayaa calayhi dushiisa cumuumu kalaamin, kalaam macnaha caam ah ayaa ku tusaya. Wabiljumlati, duuduubka, falqawlu hadalkii oraahda in lagu qowlo la yidhaahdo biana alimaama, imaamka muslimiintu, yukhayar waa la door gelinayaa, fiihi fi dimi saabi, qofkii dimigaayo nabiga cay waa la door gelinaya in la yidhahdo, inamaa yadul wuxuu kugu tusayaa calayhi dushiisa cumuumu kalaami bacd alfuqahaa baa kutusahaya wey, cumuumi kalaami bacd alfuqahaa baa kutusahaya, aw idlaaqihi, hadalka idlaaqiisa, hadal la iska idlaaqay. Oo idlaaqu muxuu yahay? In la yidhahdo tusaale ahaan ahlu dimaha waxaa u doorle hadday cahdiga buriyaan, waxaa u doorle amiirka, kabacdina ninkii nebiga caayana waa ku dhex jira. Hada huwa idlaaq wey, hadal iska idlaaqay wey, hadal caam ah la iska idlaaqay oon laga fiirsan wey, oon laga baaraan degin, oon la qaydin wey. Ayib, taasuu ka hadlaya sheekhu. Wuxuu ku wakadalika waxaa taa la mida qowluhum, oraahdooda ay culummada culummo ay dhaheen inahu dimiga naaqidka, dimiga naaqidka caadiga buriyey, yulxaqu waxaa la haleelsiinaya oo la geynaya bidaari alxarbi, daarta xarbiga gaalada laga daba tuuraya. Nimanka yiri hadalkoodu waa khata asaguna, hadalkoodu waa khata wey asaguna. Uma abliqu ma'mana wey, uma hee abliqu ma'mana wain axadun min almushrikiina istajaaraka, lianna wain axadun hee wain axadun istajaaraka, wain axadun min almushrikiina istajaaraka hadi soo maa. Ayib, laakiin tafsiirkii baa carabku la tegaya. Wain axadun istajaaraka, wadiiqada wadaaqadan laanna maxay tahay? Inta shardiyada gadaasheeda ma dhaco ismun ee maxaa dhaca? Ficil wey. Marka waa in istajaaraka axadun ay waaxidun min almushrikiina oo gaalada ku bayaansan. Istajaaraka yufasiru lmadkuur garanaysaa.
Waa dariiqada la iska maro wey. Laakiin camdi waxaa weeye in la yidhahdo wa in istajaaraka axadun in la yidhahdo, cafwan, wa in axadun in la yidhaahdo min almushrikiin oo saa lagu socdo oo la yidhahdo alaslu cadamu taqdiir walaslu sixatu lkalaam in la yidhaahdo, hada huwa saxiix sheekh. Ayib, lanno maxaan haynaa daliil? Maxaa haddaad tidhaahdo min haadi aaya ka midow, ayadso daliil ma min haadi aaya sheekhu daliilkaad weydiinaysaa maxay? Wa in axadun min almushrikiin aad haysaa. Haddaad tira sheekhu maxaa daliila? Haddi waxba maadan fahmin sheekhu. Minhaa haadi aaya ka midow, minhaa waxaa ka mida idan samaau unshaqad baa ka mida ila aakhiri wadu 20, 25, 30 aayado min kitaab ilahi baa ku timid weeye. Marka haddaad kitaabka ilahi hayso, sidii wey baa yidhi, wadaad baa yidhi, waxba kuu sheegma, isaga soco. Asalkuna maxay tahay? Qaacidadu waa inaad tiraahdo asalku qaacidadu sida badan waxaa weeye oo mashhuurka in gadaasheeda waa inuu dhaco ficil, waa inuu dhaco isim. Inuu dhacana waa yarta, laakiin isim inuu dhaco waa saxiix, waana biyo ka dhimcaan horaan loo soconaya. Ka socon. Marka muxuu ku yidhi wadaadku hadalku sii gabagabaynayo? Wuxuu ku yidhi wa akhdu lmadaahibi, madaahibta in laga qaato. Wa akhdu lmadaahib, madaahibta masale muhiim ah, lagana yaabo weligaa haddaad raadisay inaadan helin ayuu Sheekh Islam Taymiya caawa sheegay. Iska ilaali masalada, ayaa meel ku qoro. Wa akhdu lmadaahibi, madaahibta xaggee laga qaataa? Markaad leedahay Abu Xaniifa qaba, Maalik baa qaba, Ibnu Taymiya qaba, kadaa baa qaba, xaggee laga qaataa? Tii baa laguu sheegaya, qaldami. Wa akhdu lmadaahibi, hadda soomaadan arag, hadda waxaa badatay madhabu ahlisunna waljamaaca fii tawaabid takfiir. Maanta meel hadda u qoran tahay madhab ahlusunna waljamaaca fii tawaabid takfiir. Oo haddii la yidhaha ahlusunna waljamaaca madhab miyay leeyihiin fii tawaabid takfiir, laa yajiduuna daliilan waaxidan sheekho oo ahlu sunnaha iyo salafka gooni ah waa la wada wadaaga. Weligaa ha qaldamaya. Dawaabid takfiirkii waagi itixaadkii naloo keenay, ninkii la oran jiray Cumar Qarni miyuu ah mise Muusa Alqarni? Muusa Alqarni male. Dawaabid takfiir waad galay waagi itixaadkii la qaybin jiray, kii waagii 91kii la qaybin jiray, irjaagii naga soo galay ayaa ilaa maanta lagu gaardinaya. Waa la wadaa soo cilmi nooma kordho sheekhu. Meel kitaab baa kabacdi soo baxday, Kitaab Iimaan baa kabacdi daabacay, Saari Masuul baa kabacdi daabacay. Markaasaa waxaa weeye kitaabkii asagaa oo wadaadkaa uu waxwaxeeyey waa lagu kala tegay dardarow. Markaa qaldan. Wa aqdu madaahib, madaahibta in laga qaato min alidlaaqaati, hadal la iska idlaaqay, hadal wadaad idlaaqay oo ku yidhi alimaamu yukhayaru, saabiga uu hadal wadaad saas yidhi, dadka ahludimada nabiga caayay imaamka la door gelinaya ama dadkii cahdiga ballanta buriya nabiga la door hadal yaro iska idlaaqay inaad wax ka qaadato, yajuru wuxuu kuu jiidayaa ilaa galadin cadiimin, ilaa qaladin calayhim, cafwan, ilaa qaladin calayhim cala almadaahib, khalad buu kuu jiidahayaa weyn iyo gaf weyn calayhim, cala almadaahib wa cala alculamaa wa cala alaimo. Hadal la idlaaqa wax lagama qaatee. Hadda sheekhu uu soo gaabiyey, khaladku sameeyey ka mid tahay, hadal fiican baa meesha ku jiray inuu soo gooyey ahayd oosan kala reebin. Bal iskaba dhaafi uu kiri madaahibta waxaa laga qaataa idlaaq lagama qaatee, laabudda waxaa laga maarmaana min akhdi dalika, min akhdi madaahib, madaahibta in laga qaato min kalaamihim, culammada kalaamkooda almufasara ee la fasiray, almufasar kalaamkooda la fasiray, la cadeeyey, la sharxay, waa in laga qaatay. Wabiljumlati, duuduubkii guri sheekhu hadalkan gabagabeeye, fain taqarara hadday sugnaatay oo la helo fii haada, wa fii haada maxay tahay? Qofka saabiga oo nebiga caayay oo ahlu dimahaba hadda laga hadlayay, qof saabi ah, rag iyo dumar midku raba ha noqdo, oo haddana nebiga caayay lama dilaayo wax khilaaf iyo hadal haddii laga sheego. Fain taqarara fii hada, dimiga saabiga oo nebiga caayay haddii wax khilaafa lagu soo raro, taqarara fii hada khilaafun haddii la soo raro, fa huwa daciifun, waa daciif buu yidhi. Hadalka asaga waa daciif, iska ogow buu ku yidhi. Naqlan in la soo guuriyo culammadii aimada laga soo raro, wa tawjiihan wa tafsiiran, in la tafsiiro oo loo qiilbixiyo oo la sharx oo la naashnaasho lafteeda waa qananaf oo waa adag yahay oo waa meelaan cagtu haleelayn wey, carabkuna kuu qabanayo, carabka waa kasoo boodaya. Wa daliil, daliilkii xujadii garta waxaa weeye calaa tacayuni qatlihi, in la dila inay waajib tahay dimiga, qofka dimiga oo saabiga oo nebiga cay in la dilahayo. Xujadii daliilku tusaysa waxaa weeye maa qadamnaahu, waxaan soo hormarinay oo min aqwaali saxaaba, saxaabada aqwaasheedii, saxaabada aqwaasheed samaanan soo marin, arma soo marin, samaanan soo marin.
Ijmaacu saxaabaan soo marnay, ijmaacu fuqahaa baan soo marnay, wataabiciina, taabiciinta ijmaacoodina waan soo marnay, wasunani, sunantiina ma soo marnay, adilada xadiistina waa soo marnay, qaar sixadeeda laysku haysto, qaar dacfi ku jiro, qaar saxiixa, inta waan soo marnay. Wal aayaati, aayaadkiina ma soo marnay? Aayaadkiina waa soo marnay. Mar haddii laguu sheegay alkitaab wasunna walijmaac walqiyaas, haddii laguu sheegay, haddii afarta hadduu sheegay, daliilkaad sugaysa maxay tahay? Hawshaa waan soo marnay, waana biyo kaa dhibcaan weeye. Halkaas marka wuxuu ku gebagabeeyey mas'aladii labaad oo ahayd saabiga dimiga ah, saabiga dimiga ah oo shaatimka oo nebiga caayay waa la dilahayaa, walaa yajuusu istirqaaquhu walmanu walfidaau, midna ma banaana, yajibu qatluhu caynan weeye. Khilaaf haddii lasoo rarana waa daciifa naqlan wa tawjiihan. Shaqsantii uu ku gebagabeeyey. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.